Puntland madaxdeeda inay waxa ay xusheen, go'aanka ay gaareen, go'aankaa keliya inuuna available u ahayn oo aanay khasab ahayn exactly sidaa in la yeelo. Siyaasaddu waa ikhtiraac wey, farsamo, laakiin lama simi karo.
Marka waxaad ku doodaysa mar walba in laga aqbala maahane, waa inaad dooda furtaa.
Saas waayo, saas Iyo laakiin labada garab ee ishaya laba garab oo siman ma aha, waayo awoodahoodaba ma sinna.
Waa la isku yimaadaa. Waana meeshaad ka imaanayso ood leedahay aniga dowlad iyo
Waa xil Gaar ah ayaa saaran, waayo xilka gaarkaana waxaa saaraya awoodo aanay lahayn Puntland, madax iyo siyaasad iyo shacabba ayay dowladda federaalka leedahay.
laba sameeyo cidla, dowlad cidla laba sameeyo. Professor Xasan Kaynaan ayaa dhowaan waxa uu qormo dheer oo uu qoray waxa uu ku daabacay Wardheer News, kaas oo uu ciwaan uga dhigay "Marka Soomaaliya loo turjumo, Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe halis ah oo qabyaaladaysan oo ka dhan ah Puntland." Professor Kaynaan waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku lug leedahay eedeymo waaweyn oo uu ku sheegay inay ka mid yihiin musuq maasuq, maamul leexsan iyo sidoo kale wada shaqayn xumo. Professor, kusoo dhawo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Waxaan aad iyo aad u dareynayaa bal inaan wax kaa weydiiyo maqaalkan aad qortay oo runtii ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ah oo baryahan dambe aan laga haynin aqoonyahanka Soomaalidu inay sidaa wax u dhigaan. Maxaa saldhig uga dhigtay markaa, professor, doodaada maqaalkan aad qortay? Ma ra'yi buu ahaa, ma cilmi baaris buu ahaa? Bal nala wadaag.
Waa salaamaya Ayaanle, waa ku faraxsanaya inaan kula kulmo markii u horreysay. Wax badan baan dhegeystay TV-gaaga iyo waraysigaaga.
Aad umahadsanta.
Marka sababuhu way badan yihiin. Haddii qof walba afkaarta ka timaada waa inay baroosin leedahay, meel ay ka timid waa inay leedahay. Anu waxaan ahay qof muwaadin Soomaali ah oo jiilka madaxweynaha ah. Waxaan u soo joogay wax badan. Waxaan dhashay anoo xor ah, jamhuuriyaddii koowaad lahana qaaday, wax ku bartay, intii ka dambaysana waa joogay. Marka inta aanan u gelin maqaalkan, waxaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego inaan qoraaladaydu anigu ay badan yihiin. Qoraaladii ugu badnaa waxaan ka sameeyey xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Oo arrimaha aan ka hadlayana wuxuu ahaa nidaamka dowliga ah iyo awoodaha dastuuriga ah. Waayo waxaan aaminsanahay mushkiladda ugu weyn oo dalkan haysata inay tahay nidaamkii dowliga ahaa oo lumay iyo awoodihii dastuuriga ahaa oo cid dad aanan geyin ama aan fahamsanayn cawaaqibta ka iman karta, nidaam lagula xisaabtamayana aanu jirin ee gacanta u gashay. Marka Xasan markay bedeleen, qoraallo fara badan baa sameeyey. Qoraalkii ugu horreeyey malaha inaan kula wadaagay ahayd wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan, madaxweynihii koowaad ee laba goor la doortay weeye. Markii hore oo la doortayna dal ma wada xukumin uu gacanta ku hayo. Haddana wuxuu soo noqday isagoo dalkii dowlad Soomaaliya aanay gacanta ku haynin. Marka waxaan u rajaynayaa inuu dalkiisana helo, uu mideeyo, walaaleeyo, uu daweeyo.
Aad iyo aad.
Marka xaq baan u leeyahay 2 sano iyo waxoogaa kadib inaan waxaan arkahayey iyo rajadaan arkahayey siday noqotay inaan wax ka sheego. Marka nin wax og baan ahay, daraasado fara badan sameeyey, qoraallo fara badan sameeyey. Arrimaha aan ka hadlayana ragga qaarkood waan aqaanaa, waana la kulmay. Saddexda nin, madaxweynaha ugu yaraa oo hal goor baan la kulmay isagoon madaxweyne ahayn. Afkaarta meeshan ku qoran siyaabo kala duwan ayaan qaab aan qaabka qoraalka ahayn ula wadaagay.
Laakiin waxaa ii caddaatay haba yaraate ah in waxaa hadda aan loo jeedin, muhiimad aanay lahayn. Marka taas ay igu kaliftay runtii inaan bal iraaho malaha qaabkaas war dheer.
Waa la fahmi karaa. Waa si fiican u sharaxday.
Waa la gari karaa.
Laakiin ciwaankaaga iyo xogtan aad ka hadlaysay ah Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe halis ku ah oo qabyaaladaysan oo ka dhana Puntland ayaan dul istaagaynaa. Marka inaad qorto, ma cilmi baaris baad hadda ku salaynaynaa mise waa ra'yi xogogaalnimo oo waxa waddanka ka jira aad ka qortay?
Horta waa Ingiriiska aan ku akhriyo. Villa Somalia pushes an extremist agenda against Puntland. Horta qabyaalad kuma jirto. Waa ajenda xag jir ah ayay riixaysaa weeye. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa editorial opinion weeye qoraalku. Waa opinion. Laakiin xogo anigoo aan ogahay oo qaarkoodna qoraallo fara badan aan ka sameeyey iyo nidaamka waxbarashada oo anigu aan takhasus gaara u leeyahay, muddo fara badanna hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan kaga shaqaynayay nidaamka waxbarashada iyo qaabka dowladuhu u maamulaan. Marka labada arrimoodba way isku jiraan, maaragtay, xogana way ku jiraan, laakiin waa aragti qofeed weeye waan la wadaagay, laakiin xogo iyo cilmi baaris kama marna.
Waay professor, marka maxaa xilligan kusoo beegay? Muddo 2 sano ah ayaa hadda dowladdu jirtaayo iyo ka badanba marka laga hadlo Xasan Sheekh iyo xukunkiisa. Marka laga hadlo khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliyana waaba la kowsadayba muddadaasuu jiraaba intay dowladdu jirtaba.
Maya, anugu si ka duwan baan u arkaa. Horta waxaan jeclaan lahaa, Ayaanlow, adiga iyo dadka kale akhrisanaya maqaalkayga, in horta juqraafiga dalka hortooda uu yaallo, khariidada dalka ay xukunto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu hortooda yaallo. Marka waxaan hortanadan dhigayaa hadda. Dalka aad baad u taqaanaa, Puntlandna waa tagtay. Arrinta maanta la isku hayo oo ugu daran oo dalka uu ku kacsan yahay ee ku mudan waa arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya. Arrintaa xaggay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay khariidada Soomaaliya markii la eego buqcada ugu fog ee Jabuuti xidiidka la leh oo Somaliland la yidhaaho. Imise sano ayay arrintaa taagnayd oo waxba aan laga qabanin? Soo dhaqaaq, waxaad fiirisaa juqraafiga Puntland meesha uu kaga yaalo khariidada dalka Soomaaliyeed iyo markaan anigu fiiriyey Puntlandadan ka hadlayo, waa dhul, waa dad geyiga Soomaaliyeed markaad eegto iyo nidaamka federaaliga ah, dhulka ugu weyn sida anigu aan u arko, ugu qanisan, ugu imkaaniyaad badan, ugu nabad badan, ugu ballaaran ee dalka ka jira weeye oo wada nabad ah. Arrinta arrin qiimo ku fadhida weeye. Puntland waa dowlad goboleed, iyadu mas'uul kama aha dalka intiisa kale. Dalka oo ay ku jirto Somaliland waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wuxuuna mas'uul uga yahay awoodaha uu siiyey dastuurkan yuu madax uga yahay. Marka awoodahooda isticmaalkooda ma fiicna inuu noqdo mid ku wajahan shakhsiyaad iyo magacyo. Waa inuu ku wajahnaadaa xaqaa'iqda juqraafiga ee dalka ka jirta iyo Arrimaha jira dalka ka jira inuu ku wajahnaado iyo muhiimadda ay leedahay khilaafka meesha ku jiro.
arrimaha jira.
Intaa waxaa dhaafsiisan oo aniga aan arkayay, anugu aan akhrinayay, muddo aad baan u fiirinayay arrintan. Puntlandna jawaabaheedana waan fiirinayay, dowladda federaalka ah madaxda hadalladoodana waan fiirinayay, mar ay private u yiraahaan iyo mar ay si public ah u sheegaanba. Marka yacni waxaa ii muuqatay in arrinkan uusan caadi ahayn, aanay ka suroobin, isma barbar dhigi karo arrinta Puntland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Labay kale yihiin. Arrinta Puntlandna lalama simi karo marba ninka madaxda ka ah. Degaanada kaloo dhanna waa sidaa weeye. Mas-uuliyad weyn baana ka jirta. Marka lexjeclo iga haysa dalkayga weeye arrintan. Shaqo ay ku leedahay ma jirto.
2 sanay marka socdeen buuqan iyo khilaafka marka laga hadlo arrinta Etoobiya waaba gadaal, laakiin bilowgii doorashadii Xasan Sheekh way bilaabatay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Marka profesorka xilligan maxaa u arkay oo xaalada oo ka duwan wixii hore?
Maya ayaalo, anugu taariikhdayda way ii saxan tahay. Haddii maqaaladaydii hore aad akhriyi lahayd, hadda ka hor waxaan ka hadlay Jubbaland iyo dowladdii hore. Waa nidaamka federaaliga ah buu ahaa. Waxaan aaminsanahay inay gooray timaadaba mar uun ay iman lahayd in laga hadlo arrintan. Siyaasaddu way wakhtiyeysan tahay iyo fursadaheedaba. Mid weligeed jirta ma aha. Waa lagama maarmaan inaad qofka u ogolaato wakhti iyo fursad aad ku fiiriso. 2 sano waa suuragal weye, waa wakhti fiican weeye.
Aad iyo aad.
Wakhtiga dhimanna waa la yaqaanaa, waa wakhtigii xajiimeynta siyaasaddu ay badnaan jirtay weeye. Durba siyaasadaa la geli. Marka waxaan sheegayna waan gelaynaa. Waxaase ka sii fiican talooyinka aan soo jeediyey gadaal ku qoran.
Aad iyo aad, talooyinkaasaan geli doonaa.
Yaa aad iyo aad uga fiican.
Talooyinaa ku jira, waxyaaba badanaa ku jira oo aad ka hadlayso oo runtii xaqiiqa. Haddii aan ku soconno marka mawduuceena qaybtan taagan, professor, maxay yihiin waxyaabaha ay Puntland ku doodayso oo ay Villa Soomaaliya diidan tahay oo aad adiga maqaalkaa kusoo bandhigtay?
Waa su-aal aada u fiican. Horta waxaan jeclahay inaan dadka ku casuumo inay akhriyaan marka u horeysa jawaabaha Puntland ay uga jawaabtay wax ay ka qabto oo dacwadeedu ay tahay iyo madaxda Soomaalida waxay ku hadashay. Anugu waan akhriyey. Waxa la yaab kale waxaa weeye, ma kala foga. Actually, jawaabaha anigu aan akhriya Puntland State House ka soo baxay, qaarna Ingiriis ku qoran yihiin, qaarna Soomaali ku qoran yihiin, way ka midaysan yihiin. Waana sheegayaa, waxay leeyihiin: waxaan ka midaysanahay in argagixisada lagala dagaalamo, waxaan ka midaysanahay in dastuurka la dhammaystiro, waxaan in nidaamka federaaliga la adkeeyo. Awoodaha dowladda federaalka ay leedahay mid ay muran ka qabta ma aha Puntland, laakiin waxay leedahay annaguna waxaa jira dastuur ka horreeyey dastuurkan oo xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan iyo Puntland ay isla garteen oo oggolaadeen inuu ka mid yahay qawaacidda dalka lagu xukumo. Marka anugu gar weyn oo sidaan u arko aan lagu soo koobi karin marba madaxweynaha Puntland jooga yaan anugu ka arkaa, wayna caddahay, wax la akhrisan karo weeye. Marka waxa intaana way ka midaysan yihiin. Waxa lagu ka duwan yahay waxa waaye qaabkii arrimahaas loo wajihi lahaa weeye.
Marka waa qaab farsamo.
Waa farsamo loo wajihi lahaa. Farsamadii loo wajihi lahaa ayaa la isku haystaa iyo wakhtiyeynteeda iyo kala horreysiinteeda.
Marka haddii wadajirkii dalka iyo qawaaniintii dalka iyo wixii oo dhan heshiis lagu yahay, horeyna leeyahay, saad sheegaysa, Puntland dastuurkii horaan isku ogeyn oon ka wada hadalnay, ka wada sheekaysanay, kuna heshiinay, waxa cusub ee soo kordhayoo wixii dhibaato keenaya maxaa ka mid ah marka?
Anugu waxa soo kordhay waxaan u arkaa farsamo xumo siyaasadeed iyo fuundiye siyaasadeedoo yaqaana nidaamka dooliga ah sida loo farsameeyo oo meesha ka maqan. Taa waa mid. Waxaa kaloo iyadana ii muuqata oo aan arkay, sida aan ku soo sheegayo, rag mas-uuliyiinta ka mid ah, laba uma wada fura, mas-uuliyiinta awoodo dastuura isticmaalahaya. Awoodaha dastuuriga ma aha warqad cad oo ay wax walba ku qoran karaan. Waa in go'aamadooda iyo haddaa waxaan la yidhaaha perceptionka, aragtida guud, wax kastoo ay sameeyaan waa inaan haddaa loo arkin. Ma aha inay noqdaan keliya ma aha, waa inaan loo arkin inay jidka ka leexsan yihiin. Marka rag waxaa ku jira case la dhihi karo Waa case yacni danaysi ah aniga iiga muuqda. Waxaa ku jira tusaalooyin aan leeyahay awoodaha la isticmaalayo meelihii saxda ahaana kama imanayaan, oo awoodaha dastuuriga ah moorooyin kala duwan bay ku jiraan. Mooro waa moorooyin kala duwan waa la kala garan karaa.
La garan karaa.
Moorooyinkaa kama wada imanayaan, dad gaara ayaa awoodihii maroojisanaya oo isticmaalaya oo aan u daynaynin moorooyinkii ay ku kala jireen.
Waay, marka waxaad ka wadaa hay-adihii dastuuriga ahaa.
Hay-adihii dastuuriga ah.
Kala madaxa bannaanaa.
Waaba afkan ku dhufanaya. Hay-adaha dastuuriga, gaar ahaan laanta fulinta.
Kama imaanayaan.
Laanta fulinta awoodaheedu dastuurka waxaa ku qoran in ay awoodda laanta fulinta ay leedahay ay leeyihiin golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahay, madaxweynuhuna uu ilaa iyo 17 awoodood oo laakiin tan xukunka executive-ka aan ahayn uu leeyahay. Isaga mar awoodihiisaas marka uu isticmaalo awood ka mid ah oo ah inuu doorto prime minister, prime ministerkana uu dowlad dhiso, waxaa halkaa ka abuurmay yacni awoodo fulineed oo dastuuri ayay ciddii iska lahayd.
Oo ka leexday madaxweynaha.
Ahaa, oo ka leexday madaxweynaha, ka madax bannaanaaday markaa. Marka awoodaha dastuuriga isticmaalkooda waa inay ka timaadaa moorooyinkii saxda ahaa, ayna ku wajahnaataa yoolashii saxa ahaa. Waa lagama maarmaan weeye. Marka arrimahaasoo idil ciladahaas anugu arka qaarkood waa qaar farsamo ku yimid wey, laakiin shaki igagama jiro inay jiraan qaar ku yimid awood la maroojisanayo, danayshi shakhsi ah iyo gacan bidixayn ula kac ah, maaragta, gacan bidixayn ula kac ah oo ah yani ka adkow nidaamka dawliga ana ayaan loo. Waxaan jeclaan lahaa in waqti fara badan la geliyo in awoodda dowladda, yacni cizada ay leedahay dadka huwan iyo weynaanta ay leedahay la fiiriyo, iyo maalinka ay ku dhacdo gacan ama jeeb aan lala xisaabtami karin halisaha ka iman kara. Yacni ma jiro halis ka weyn awood dawli oo la ictiraafsan yahay oo ku dhacda gacan ama jeeb aan lala xisaabtami karin. Waa halista ugu weynee ummad ku dhici karta weeye. Waayo, markay taa ku dhacdo, dowladnimadii waxay noqonaysaa mid aan magaceeda iyo jiritaankeedana daafici karin, muwaadiniinteeda aanan daafici karin, khayraadkeeda aanan daafici karin, dhulkeeda aanan daafici karin. Marka dambena muwaadiniinteeda ayaa ka lumaya. Marka in nidaamka dawliga la ilaashado waa waajib saaran qof kasta oo watani ah.
Qof Soomaaliya oo maanta oo xilkas ah oo qaangaar ah oo looga sheekaynayo hadda inta ka hadlaysoo kale oo ah inay dowladnimadu ku dhacdo gacanaan xilkas ahayn waxa lagala kulmi karo. Qof Soomaaliya oo maanta ay ka qarsoon tahay ma laho, waa arrinimadaas waa la wada hayaa. Maxaa hadda aad sidaas u leedahay ood leedahay waktigan waxbaa jira ah inaan gacan aan mas-uul ahayn ay ku dhacayso awooddii dowladnimada?
Inta aan sheegayo meesha ku qoran, haddii ay conclusionkooda noqdo in Puntland dagaal laga abuuro, dhexdeeda masiibo lagu abuuro, ama dowladda federaalka ah ay cunaqabatayso dhaqaalaha iyo nabadda Puntland ay khilaaf ka dhaco oo layska hor yimaado, waa miyaanay ahayn dowladnimada curdanka ahee Soomaalida ah, Soomaaliya ah, miyaanu dhaawac weyn gaarayn oo aanan garan doonin waxa cawaaqibta ka imanaysa?
Laakiin waaba dembi weynba haddii dowladdu ka shaqaynaysa inay dumiso qayb ka mid a dalka.
Sida meesha anugu aan ugu qoray, yacni nidaamka duminta ah weligii cid tiraaha maantaynu tashanaynaa, berri aan isu nimaadno, waynu duminaynaa, ma jirto. Dumiska wuxuu ku bilowdaa qanjaroofo yaryar, in yar oo qof awood leh oo dadka kale wax uu dheeryahay aanay jirin, oo aqoon u dheeryahay aanay jirin, oo karaamo u dheeryahay aanay jirin, lagana yaabo si kasta oo kale In looga fiican yahay, laakiin karaamada iyo cisada uu dadka kala dhaama ay tahay awood dowli ah. In yar qadaf yar hadduu nidaamka dowliga ku galo oo aanay jirin nidaam xisaabtan oo ka qabanaya, burburka meeshaasoo ka bilowdaa. Waana tan dalka meeshaa dhigay wey. Iskama imanin waxa Soomaaliya ku dhacay 91-kii. Anigu waa noolaa, aniga ayaa kuu xaqiijinaya inaan indhahayga iyo wacyigayga ku arkay 1982-dii in dalkan aanu jiri karin hadduu sidaa kusii socdo. Anigan ku hor fadhiyaa leh.
Dhaqankii dowladnimadood arkaysa yaa keenaya.
Absolutely. Marka waxaas anigu u soo joogay, waxaan mar bay weecdaan. Waxaa weeye in marka aad aragto qadaf yar inaad qabato weeye, inaad sheegto weeye. Waajibka waxaa weeye si asturan inaad marka hore u sheegto, laakiin markay kuu suurageli weydo waa waajib watani ah weeye in si kasta ay kuugu suuragelayso. Waxaan kaloo kuu sheegaya, anu qoraaladayda aad baan uga fiirsadaa shakhsi ahaan. Yani qofkii wax khalad ah iga soo saaro oo i tusa, yani anu diyaar baan waayo, waa garnaqsanaya maaragta.
Professor, nin muxtaram ahoo dadka Soomaalidu yaqaanaan tahay, runtii aad loo ixtiraamo. Markaad ka hadlayso hadda in awoodda dowliga ah loo isticmaalo si qalloocan ama leexsan oo dhibaato keeni doonta, adigu waxaad leedahay anoo waddankaygii joogo, muwaadin ahaan, 82-dii arkaya waddanka inuusan sii jiri doonin, laakiin daday markaas u badisay oo u arkayaba waxay ugu fiicnaa inay samaynayaan. Marka mar walba waxa laga digayo dad bay dan u tahay, soo maha?
Anugu Ayaanlow ma xukumi kara dad kale. Anuu dadka i khuseeya waa dadka awood dowli oo dastuuri adeegsanaya weeye. Dadka kale oo dhan wax aanay haysanin, Ayaanlow, waa ayo cidda hawada xukumi karta Ilaahay ka sokow?
Waa dowlad.
Ya.
Dowlad.
Hawada ya qabaa'il Soomaaliyeed hawo ku diriray, adiga weli maaragta?
Maya.
Waa ku weydiinayaa.
Maya, ma gaaraan.
Sababta
Laakiin qoryo waaweyn waa gataan, zugayga gataan ay dhow waxay kula dagaalayaan.
badda Hoosteeda, biyaha iyo xuduudaha waa ayo cidda xukunta? Nidaamka dowliga ah xukuma. Marka waa nidaam meelo fara badan loogu ekeysiiyo, yacni awood laba dhinacba leh, cise iyo karaamo iyo sharaf weyn oo marnaba aanan lagu cabiri karin han yar, han yar aan lagu cabiri karin yay leedahay. Laakiin maalinka ay qalloocato ama ay gasho dad jeebkooda iyo calooshooda ku cabiraya ama sabab kale oo aan ahayn sabab sharci ah ku cabiraya, yacni halista dowladdu wax la qiyaasi karaa ma aha. Yani dowladdu waxbay burburin kartaa, yani ummad dhan bay lumin kartaa, riiqi kartaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacay wax caadi ah ma aha, waxayna ka timid aasaaskeedii dowladda Soomaalida ayay ka timid. Cidda mudan in lala xisaabtamo mar walba waa ciddan awoodaha dastuuriga ah haysta ama boobtay. Marar qaarkood dowladnimada sharci aan lagu xukumaa dadka. Yacni macnaha aasaasiga ahee dowladnimo waa awood sharciyeysan oo keli ku ah hal nidaam weeye. Fiiri.
Ama ha lagu idmado ama xoog.
Awood sharciyeysan, awood sharciyeysan oo isticmaali karta xoog sharci ah keligeed, iyada keligeed isticmaali karta. Yani macnaha awoodda intaa la eg loo siiyey waa maxay? Shakhsiyaadku.
Waa dadka kale oo dhan awooddii laga ururiyey hal meel isugu yimid.
Waa xorriyaadkaaga adiga lagaa soo qaaday wey. Waxaad adigu iska u samayn lahayd yaa lagaa soo qaaday oo meel kale la geeyo, lagu yiri saasay danta ku jirtaa. Marka tii haddii adigii lagugu dilayo, adigii lagugu dhibaataynayo, qadaf wuu dhici karaa. Arrimo ka waaweynna dowladuhu way ku dhacaan, masiibooyin iyo aafooyin dabiica way ku dhacaan. Laakiin dowladnimadu oo rag qaangaadh ah loo dhiibtay, Yacni dhibaatada iyo jaa'ifooyinka ay geystaan ma noqon karaan jaa'ifooyin caadi ah. Mana waxaa weeye mid ka daranna ma jirto haddaan lala xisaabtamin.
Waay, professore, fursadaha jiray ee aad sheegtay ee ah ee laga faa'iidaysan karay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan aaminsanahay marka u horeysa dowladda federaalka ah habdhaqankeeda, ma aha qoladan keliya, ma aha, intaan soo aragnay oo dhan habdhaqanka nidaamka dowliga ah ay u yagleelaan ayaa khaldan. Simply marka horeba wuxuu ku fadhiyaa aragti ku salaysan halka qaacido ee ummadda Soomaaliyeed ugu khilaaf badan yuu ku salaysan yahay nidaamka dowliga ah.
Oo ah?
Oo ah qabyaaladda weeye. Nidaamka dowliga ah yani waa nidaam dabaqad siyaasadeed ay gaartay oo go'aan lagu gaaray in yani awoodihii dowladda iyo muwaadinka uu lahaa, sovereignty waxaa la yidhaahay, madax bannaanida awoodeed ee ama dowlad ama muwaadinka ka dhexaysay in lagu wareejiyo qabaa'il.
Oo ah qolo u dhexaysa labadaba, dowladdii iyo muwaadinka u dhexaysa.
Muwaadinka u dhexaysa. Marna muwaadin noqon karo dowladdiina ah. Marna waa dowladdiina waa yihiin, muwaadinna waa yihiin.
Sidee, professor?
Laakiin xeer ma aha, waayo qofka dowladda ah, anaan waxaan kuu sheegaya, waxaan arkay, waxaa yani ay ii qireen dad madaxda ah oo la og yahay, khilaafka markuu ka dhex dhaco ragga federaalka iyo niman kale, tallaabada horeysa ku fikiraan waxaa waaye ninka meeshaa jooga yaa la reer ah oo uu kala dhexeeyaa khilaaf qabali ah ama aragti kale oo laga horgeyn karaa. Ma aha mushkiladii sidii loo xalin lahaa ma aha.
Waay, waa in laga sii caraysiiyaa.
Waa in laga horgeeyaa xeer. Ma aha nidaamkii dowladeed ku dhisan. Waa in laga dhex abuuraa xiriir qabali ah oo labadooda ay jugta iska qasaan, maaragta sidii istunkii miyay ahaan jirtay?
Istunka Afgooye.
Istuntii Afgooye. In iyagoo istumaan, kana uu yidhaaha dowladda, war kuwaas waxba kama jiraan, anaa soo qabqabanaya, anaa meeshaa ah.
Marka professor, caqliga iyo aragtida iyo xikmadda dowladnimada Soomaalida aad ka sheekeynayso weligeedba jirtay. Waxay ahayd qofkaas qabataan yaad ku hor keentaa oo mataqaanaa aad colaad u abuurtaa. Marka xal maahana, waa dhibaato lasii kordhinayo.
Yani way muuqataa iyagu, yani qofka aan u arkaya xalna, yani qof qaangaar ah ma aha oo wax garanaya runtii, anigu sidaan u arko. Laakiin way dhacdaa, dhinacyada kale o dhan way ka jirtaa, dhinaca kalena way ka jirtaa. Ma aha dowladda keliya kuma koobno, waa dhaqan siyaasadeed wey, waa political cultureka waxa la yidhaaho, oo gaar ahaan weligeed way jirtay. Soomaalidu qabiilku ayaanlow waa qaacido guun ah weeye, waana qaacido populationka Soomaaliyeed badankiisa dhaqan u ah. Laakiin ayaanlow wuxuu ku salaysan yahay algorithm furaheedu lumay yuu ku salaysan yahay.
Oo markuu rabo la ciyaari karo.
Waa qaab si fudud iskii isu abaabulaya. Meel yar baad adigu ka taabanaysaa, hadda adigu muhim ma ah inaad taabato. Yani maantadan sidee bay ku dhacday in madaxda Villa Soomaaliya iyo cadowga lala dirirayo ay qabaa'il Soomaaliyeed labadaba isticmaalayaan? Sidee ku dhacday?
Oo Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya dhexdooda.
Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya dhexdooda, qabaa'ilkii xorta ah ee Soomaalida ahaa, sidee bay ku dhacday xukuumaddii jirtay in rag saraakiil oo military ahoo dadkii ugu waaweynaa dowladda loo tababaray ah ee cadowgii loo tababaray inay difaacaan u aadaan?
dad Soomaaliya ku
Sidee ku timid?
Haye professor, sidee ku timid?
Waxaa weeye siyaasaddii qaran baa la qabiileeyey, algorithmkii baa shaqeeyey, momentumkii nin kontarooli kara ma jiro.
Si iskiiyuu u dhaqaaqaya cajaladaas.
Iskii u dhaqaaqaya. Waa nidaam algorithm. Yani waa arrinta keentay ayaan low qof reerka aad ka soo jeedo, Ilaahay kama dhigo, Yaa laga yaabaa aano inay jirtay reero kale. Sideeba adigu aad u noqonaysaa qofkii laga aarsanayay?
Dhibanihii, haa.
Ya.
Waay.
Waa algorithm weeye, ma aha lagama fikirin, waa algorithm weeye. Algorithm waxa la yidhaha weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka inuu fahamsan yahaa la rabaa waxa uu samaynayo, cawaaqibta ka iman karta.
Marka fursadihii lumay maxaa ka mid ah oo aad is leedahay markaaba waa laga faa'iidaysan karay, markuu buuq yimaadaba meesha xal la dooni lahaa in la aado in colaadda lasii huriyo oo dad kale oo aan markaa colaad ka dhexayn in colaad loo abuuro, ama la raadiyo dad wax ka dhexeeyeen oo dab lagu shido?
Si haddii loo eego, sababuhu way badan yihiin. Siyaasadda cusub iyo nidaamka dawliga ah wuxuu ku dhisan yahay qaacidooyin asaasi ah. Labada qaacide ugu weyn ee xiriirka leh midna kuma salaysna dhalasho iyo diin iyo dhaqan. Waxay ku salaysan yihiin nidaam ay ka yimid Yurub qarnigii 16aad, adduunka ay ku qabsadeen, oo ah waxa la yidhaaho dowlad. Dowlad waa concept la sharciyeeyey wey. Annaga xuduudaheena yaa noo sameeyey? Annaga abdirsan Afrika 50 iyo dowlada xuduudahooda yaa sameeyey? Iyagaa sameeyey. African Unionka maxay iyagu leeyihiin xuduudihii hala ilaashada? Iyagaba ma samaynina, maxay u leeyihiin?
Aad iyo aad, awood ka weynaa jirta. Qawaaniin ka waaweyn.
Maxay u leeyihiin?
Rag ka waaweyna wax sameeyey.
Marka nidaamka dawliga ah ee ummadaha lagu qabsaday weeye, dadkii lagu qabsaday farsamooyinkeedii iyo karaamadeedii umaba imaninba, iyagana ma doonin. Waxay is yidhaaheen xuduudahee nalooga tegay keliya intaan qaydanno, innagu aan reeraysanno. Maaragta, wax isqabanayana ma aha. Reernimadu waa qaacido jirta oo la yaqaano dhaqankeeda iyo xeerkeeda, ummadda Soomaalidana xilligeeda ay ku badbaadeen siyaabo fara badan oo dhaqan la weeye. Saan haddaay kuu sheegay, hadda markay khilaaf dhacaan, wax yar baa dadka ka jira, dad zaciimad leh oo ummadda dhex geli kara, badanaana qabaa'ilkay ka timaadaa.
Lagu wada kalsoon yahay.
Laakiin Laakiin nidaamka dawliga ah iyo nidaamka qabaliga ah wuu kala duwan yahay.
la aqbalayo.
Markii qabaliga ah haddii la qabiileeyo, yani markaa waxay noqonaysaa yani asatiskii dowladda iyo awoodihii dowladda iyo cisadii dowladda yaa la gelinayaa mooro aanay lahayn, islahayn. Ma ilaalin karto mooradaa la geliyey, ma ilaalin karto.
Aad iyo aad. Marka fursadahaad ka hadlaysay oo la lumiyey, yaase dayacay fursadahaas?
Anigu waxaan aaminsanahay labada dhinacba inay fursadaha lumiyeen. Yani waana ku taallaa Inay labada dhinacba lumiyeen fursadaha.
Meesha ku qoran tahay. Waaya.
Anigu waan aaminsanahay Puntland madaxdeeda waxa ay xusheen, go'aanka ay gaareen, go'aankaa keliya inuuna available u ahayn oo aanay khasab ahayn exactly sidaa in la yeelo. Siyaasaddu waa ikhtiraac weye, farsamo, laakiin lama simi karo.
Marka waxaad ku doodaysa mar walba in laga aqbala maahane, waa inaad dooda furtaa.
Saas waayo, saas weye.
La isku yimaadaa.
Iyo laakiin labada garab ee ishaya laba garab oo siman ma aha, waayo awoodahooduba ma sinna.
Waana meeshaad ka imaanayso ood leedahay aniga dowlad iyo aad iyo aad.
Waa tan Waa
Laba sameeyo cidla dowlad cidla laba sameeyo.
Yani xil gaar ah ayaa saaran, waayo xilka gaarkaana waxaa saaraya awoodo aanay lahayn Puntland, madax iyo siyaasad iyo shacabba ayay dowladda federaalka leedahay. Laakiin Puntland waa dhul weyn oo nabad ah weeye, waa dhulka ugu ballaaran ee nabad ah. Hadduu meel kale jiro oo waa la ii sheegi karaa aniga, laakiin anugu sidaan arkay, dhulka aad ilaa iyo 1000 kilometer soconayso oo ruux qori wata adaan arkaynin, anigu intaan arkay ilaa iyo 2019kiina dhulka waa soo wada maray badankiisa anugu dhulka Soomaalida.
Marka yaan lagu ciyaarin.
Marka anuu lexjeclaa iga haysa, hadduu habeenku dumo oo mugdi la wada yahay, waxaa lagu baxsadaa iftiinka. Meeshii iftiin kale in la dumiye ma aha, meelaha mugdiga ah ayaa fiican in iftiin la geeyo, la ifiyo.
War weyn waay. War weyn waay, professor, aad u mahadsan tahay, professor. Qaybtan aad ka hadlaysay ah gacmo shisheeye, ma u malaynaysaa inay jiraan gacmo shisheeye ama wadamo dibadda ah oo saameyn ku leh xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Puntland?
Inay jiraan oo keliya ma aha. Markii la abuurayay bayba ku sohnaayeen, ku jireenba dowladnimada Soomaaliya abuurkeeda yayba gudaheedayba gacmo. Yani waxaa weye nidaamkan dowliga ah annagu sidee noogu abuurmay? Yani adduunka sidii ugu yaabka badnaaba noogu abuurmay. Haddaan ka soo qaadno, dalkanaga waa la qaybiyey. Dhinaca Ingiriis baa dhinaca gumaysan jiray. Ingiriiska weligii iyo allihii iskuma dayin nidaamka dowliga ah oo adduunka ku qabsaday inuu qawaaciddeedii iyo farsamooyinkeedii iyo cilmigeeda iyo technolojigeeda iyo shuruucdeeda dadka Soomaalida u keena iskuma dayin. Wuxuu u qabsaday dhulkaas in Faransiiska uu ka ilaaliyo, Talyaaniga uu ka ilaaliyo, isaguna gaarisankii Cadan ugu yaalay uu raashin uga soo qaaday hilib. Sababta keliya dowlad wax investment ana ma gelinin, ujeeddadiisuna ma ahayn. Talyaaniga qaybtuu haystay dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhacay ee Talyaaniga la burburiyey, waxaa la sameeyey nidaam ah maxmiyad. Maxmiyaddu waxaa laga dhaxlay wixii la dhihi jiray League of Nations markii UN-ta la abuuray. Laakiin waxaa ku jiray qodob haddaa maxmiyadihii jiray ka duwanaa oo la yiri dowladnimada Soomaaliya maxmiyadna ha ahaato, laakiin maxmiyad xilli go'an leh, wakhti go'an leh ha ahaato. 10 sana laga dhigay. Yaa maamul la yiri? Waxaa maamul la yiri dowladdii Talyaaniga. Talyaaniga markaa muxuu ahaa? Dowlad la aqoonsan yahayna ma ahayn, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana kuma jirin.
Waa dowladdii la jebiyey waay.
Waa dowladda la jebiyey. Maxaa loo geeyey Soomaaliya? Waa lagu diriiray. Yaa ku diriiray? Quwadihii dagaalka labada adduunka ku adkaaday ayaa ku diriiray. Talyaaniga in la soo celiyo oo Soomaaliya lagu celiyo si sumcaddii ay u yeelato oo dadka Talyaaniga ah yani inay quwad gumaysa yihiin loo tuso oo weli meel ay maamulaan, ayaa waxay gaadhay doorashadii 1948-dii ka dhacday dalka Maraykanka in issuega lagu tartamo dalka Maraykanka ah. Oo maxaa la rabaa? Dadka originkooda Talyaaniga yahay ee New Yorka degan codkooda in lagu helaa la rabaa. Marka waxa naloo samaynayay oo dhan waxay ahaayeen wax ajandooyin kale iyo dad kale danahooda lagu fulinayo.
Rag waaweyna wax kala iibsanaya.
Wax kala iibsanaya. Markii la abuuray iyadii, maadaama ay marka horeba dowlad aan la aqoonsanayn ay tahay, waxaa laga kordhisay guddi kale oo iyada ilaaliya oo la yidhaha watchdog. Oo maalin dhaweed markuu wasiir Fiqi hadlayo uu lahaa ninkii Kamaal ahaabaa ku dhintay oo maxaa loogu kordhisayey?
Afartii wadan ee meesha yimid.
Ha, waxaa loogu kordhisayey way Talyaanigan la hubin dowladnimadiisa. Yaa maaligelinayo abuurayay? Marka ay nidaamka uu dhashay, nidaamkii dowladnimada Soomaaliya soo barbaariyey oo daakhiliyadii 54-tii abuuray, planningkooda, maaliyadooda, qorshahooda, wax walba dowlado shisheeye samaynaya. Marka wayba ku abuurantayba marka weligoodna kama bixin.
Marka biyaha lagu waraabiyo geedkan wuxuu ahaa gacmo shay ah.
Sure. Marka
Markaan dambe cusubna waaba muuqataaba ilaa hadda inay kula jiraan gacmaha.
Siyaasiga dalka nidaamka miinaysan ku abuurmay yaa la rabaa inuu isagu noqdo inuu og yahay dowladnimadan meesha ay ka timid iyo cilladaha ay leedahay, si miinooyinka uu u hubiyo at least inaanay ku wada qarxin.
Oo beerta miinada yaqaano.
Haddaanu mid mid uga bixin karin. Laakiin waxaad moodaa kuwan qaarkood inay leeyihiin xaggay miinadu ku jirtaa, waaba qarxinaynaaba, waxaan maaragta lagu kala tago. Yani waa aragtay loojiga ee hadallada waxaa weeye anugu
Marka beer miinaan ku wada dhex soconnaa, waxaan isku haysanaa nin la dhahayo miinada halaytus waa qarxinayaa iyo nin le aan xeeladaysanno mid mid u siibno.
Yani waxaan kuu sheegayaa, ii sheeg.
Saddexda mushkile ee ugu waaweyn ee Soomaaliya haysata, anigu waxaan kuu sheegayaa meeshay ka soo abuurmeen.
Waay.
Anigu waxaan abuuray qaacide la yiraaho qaacidada Soomaalida, the Somali equation la yiraaho, oo hal abuur fikir ah oo sida warshadaha maaragtay la gelin karo mushkilad kastoo Soomaali ah, oo aan aaminsanahay inay ku tusayso mushkiladdan meesha ka timid, oo ah
Saddexda ugu waaweyn.
Dayuuraddu markay dhacdo oo crash garowdo, maxaa la sameeyaa marka u horeeya?
Waxaa la raadiyaa black boxka.
Maxaa keenay black box?
Xogtii laga raadiyaa.
Dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya galkeedii, archive-kii dowladnimada Soomaaliya away, xaggee buu yaallaa?
Keliya xogta laga heli. Marka black boxkii diyaaraddan saarnayna dhacday ee waddankeenii qarribmay, marka xaggee talaad leedahay sanduuqii midoobaa?
Lama hayo.
Xogta ku jirta.
Black boxkii lama hayo. Black boxkii noo sheegayey dalkanagii burburay ee crash garoobay, black boxkiisi ma hayno.
wixii dhacay,
Waxaa ka daran, meeshay ku burburtayba lagama raadinayo. Waxaa laga raadinayaa Addis Ababa, Jabuuti, Nairobi, United New York, Geneva, meelahaasa laga raadinaya.
Mana laga helayo.
Haddii kumaba burburin, xagee laga helaya?
Waaya, professor.
Waxaa weeye xogo ay og yihiin madaxda Soomaalida iyo oo ay ku ilduufeen iyagu ama ulakac ay u ogaayeen dad madax oo Soomaaliyeed oo dastuuri ah ayaa waxaan sabab u ahaa go'aano iyo go'aan qaadasho aan laga fikirin meesha ay ku dambaynayso, oo ka mid ahaa ciidamo dadka ilaalinaya in la keeno, in Etoobiya laga keeno. Yaa oga, yani waxaanu haynaa in arrinta Somaliland xaggee ka timid. Somaliland ciddii u horreysay ee tiraaha Somaliland haddaad madaxda dowladda Soomaalida tihiin arrimaheeda ka baxa wuxuu ahaa Meles Zenawi. Madaxweyne kastoo Etoobiya yimaada saasuu ahaa. Madaxweyne Soomaaliya ayaa lagu yiri sidaa ka bax, waa dal madax bannaan, waa shaqo iskuma lihidin, iska daaya. Iyaguna way yeelaan, waxayna lahayn madaxweyne Soomaaliyeed baan nahay. Madaxweynihii keliya ee laba goor la doortay yaa marka wuxuu arkay maanta in haddee mar saddexaadna uuna hubin, bahashana ay dheeraatay. Marka waxaa weeye wax kasta oo dhacay waxay ku yimaadeen go'aanno aan laga fiirsanin iyo aqoon darro waxa la yidhaaho geopoliticska, alif ba'da juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika oo aanay fahamsanayn. Yacni Etoobiya, dowladda Etoobiya maanta fikirka istiraatiijiga ah maba aragtaba nidaam dowladeed inuu meesha ka jiray. Sababtu waa maxay? Madaxdii dowladda ayaa iyagoo qabaa'il ah farahooda la hayaa oo ugu tegey dowladda Etoobiya.
Oo reer ahaan
Reer ahaan ugu tegey.
Ilaa haddana waa ugu tagaan.
Marka dowladda shisheeye archiveskooda waxaa kuugu jira waxaad adigu ula tagtay.
Professor, madaxda Soomaaliyeed ee xilalka doona ee rabaa waddankan inay xukumaan, markooda hore xogogaal uma ahan miyaa xaalka waddanka, mise markay kursiga ku fariistaan ay ogaadaan wax ku cusub oo ay arkayaan inay halis ku tahay jiritaanka ummadda?
Laba arrimo isku jira weeye, laakiin tan ugu daran oo ugu weyn waxaa weeye hanka iyo awood siyaasadeed qof walbuu jecel yahay, waayo waa awood aan khayr caadi ah weeye, waa la jecel yahay. Laakiin waxaa hubaal ah wakhtigeeda iyo dadaalkeeda iyo dulqaadkeedii inay ogaadaan inaad dalka noocan oo kala xukunto iyo dowladnimadeeda, oo aad ogaato meelo Ardaayo aan la gelin iyo godad aan la gelin inay jiraan. Yani haddaad muwaadin tahay, haddaad shuruuc, haddaad muwaadin tahay, muwaadin haddaad tahay, yaanan meel walba geli karin. Yani xayndaab sharci oo inaad ku socotaa.
Aad iyo aad. Wax kasta.
Waayo Macnaha muwaadin yaa wuxuu yahayba dowlad waa inuu lahaado, haddii kale maba jiri karo. Dowladda xaqna wuu ku leeyahay, isaguna waajibaad baa saaran.
Aad iyo aad.
Marka meesha muwaadinka aanu loo ogolayn wax walba inuu ku hadlo iyo god walba inuu galo, see bay ku dhici kartaa awooddii dastuuriga ah oo dhan ciddii haysay inay waxay rabaan samayn karaan? Yani waynu aragnay, baarlamaankan ku aragnay, madax Soomaaliya baan aragnay, iyagoo intay dalal kala tagaan ha ay hor yimaadaan, annagaa u siinayn dokumentiga haddaana haynin, oo qabaa'il Soomaaliyeed ku dacweynahaya. Yani qabaa'il Soomaaliyeed ku dacweynahaya dowlado shisheeye. Yani waxan wax caadi ah ma aha.
Professor, waxa qofka Soomaaliga ah laga yaabo maanta inuu wax fahmi karo, Etoobiya maanta cadow ma noqon, shalayna gacal ma ahayn. Adduunyadu waxay isweydiin kartaa oo qofka caqliga ku dhihi karaa, suuragal ma tahay Hindiya inay Bakistan dowlad u dhisto? Sidee ku dhacday Soomaaliya inay dadkeedu aqbalaan in Etoobiya ay dowlad u dhisto, ay maslaxadeeda ka shaqayn karto?
Horta su-aal aada u fiican weeye, laakiin waa in la hubiyaa xogta ah inay dadku aqbaleen inay sax tahay.
Thank you very much.
Dadku inay aqbaleen inay Sax tahay horta waa in la hubiyaa.
inay qasban yihiin.
Cidda waajibkaa saaran yahayna waa dadka awoodaha dastuuriga ale weeye. Anigu waxaan kuu sheegahayaa jamhuuriyadda saddexaad haybteeda qaran ha la baaro.
Ee ka bilaabanaysa Carta.
DNA-deeda ha la baaro.
Jamhuuriyadda saddexaad waxaa ka wadaa dowladdii Carta ku dhalatay.
Ku dhalatay. Jamhuuriyaddii saddexaad kaartanaashitaadeeda lama hayo, aabbaheed lama hayo, muwaadiniinteeda lama hayo, dastuurkeedii dalka laguma abuurin, awood qaybsigeedii dalka lagu abuurin. Dalka waxaa soo geliyey quwado shisheeye, waxaa daafaca quwado shisheeye, waxaa quudiya quwado shisheeye, waxaa cadow ku ah quwado shisheeye. Yani arrimahaasoo dhanoo isu tegay waa arrimo naadir ah weeye. Yani sida qofka dalkan mas-uulka ka ah aanu waxaan ku arkaynin, gooray noqotaba waa in la yidhaahaa, war jamhuuriyaddan aan iska hubinno, maxaa ka khaldan jamhuuriyaddan, maxaa ka khaldan?
Aan dib ugu noqono.
Aan dib ugu noqon.
Asaaskeeda.
In la isweydiiye wey, ma aha in la yidhaaho dastuurka. Waxaan ku sheegayaa dastuurka laba qaacido oo tii qabiilka ee Carta iyo tii dastuurka ee waddankan lagu sameeyey Mbagathi 2004kii, labadoodaba sharciyadooda su'aal weyn ayaa ka taagan labadoodaba, waayo labadooda midna ma dhisin dad awood sharciyeed oo dowladnimo haysta, ma dhisin. Waxaana ku jiray gacmaha la sheegaya ku jiray aad sheegayso ayaa ku wada jira halkan oo yani it was open, open secret, yani waxay ahayd xog la wada ogyahay bay ahayd. Waxaan dhacayoo dhan dastuurkaas asaas u ahaa nidaamka federaaliga ah. Yani wax laga yani waxaa weeye haddaad u sii fiirsato wax walba waxaad moodaa yani dowladaha qaabka ay u dhisan yihiin markaa fiiriso, soo fiiri dal walba, yani waxaa isu yimaada dad horta dhul xukuma, awoodna leh, intay rabta hala ekaado, yaa yidhaaha, war adna meeshana xukuntaa, adna meeshana xukumaa,
Wax isku darsan.
Waxaana ka wada tirsannahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxaa la dhihi jiray.
Maxaan ku heshiinaa oo na dhex mari kara? Maxaana noo noqon kara frame of reference, buuggeen marjac noo noqon kara? Dastuurka keliya ee dalkan, cilad kasta ha lahaado, inkastoo la isku raacsanayn, marka keliya xornimo ugu dhowaan kartay Soomaaliya dastuur kii 62-dii buu ahaa, mar keliya ugu dhowaan kartay. Wixii ka dambeeyey yani nidaam dastuuri oo dalkan ku salaysan waxaa laga yaabaa kii 79-kii militariga inay dib u sameeyeen, laakiin awoodda militariga ayaa lafteedaba dastuur aan ku dhisnayn markeedii horeba.
Professor, meelo waaweyn aad taabanaysaa runtii oo u baahan in dad waaweyn ay ka doodaan oo dadka loo furo maskaxdooda. Laakiin marxaladaas aan soo maraynay ee Carta iyo Kenya iyo lasoo maray, waxa ugu dambeyn laisugu yimid Xamar oo markii ugu horreysayna baarlamaan lagu dhisay, dastuur lagu gudbiyey oo odayaal Soomaaliyeed laysku keenay oo bulshadii rayidkayd iyo qabaa'ilkii Soomaalida dhaqankii la keenay, dad la xulay 800 ka badan oo la yidhi mataqaanaa wax gudbiya. Taas maanan loo noqon karin hadda wax Soomaalidu samaysatay marka la fiiriyo markii 2012-kii kumeel gaarka laga baxay, nidaamkii looga baxay.
Markaad fiiriso qawaacidda nidaamka dawliga ah, ma ahayn process sax ah. Anu dad fara badan baa waxaan weydiiyey Carta markii laga hadlahayay, dad fara badan oo dadkii aan aaminsanahay inay ugu aqoon badnaayeen dadkii Carta joogay yaa anuu weydiiyey wixii Carta ka dhacay. Badankooda waxay igu yidhaaheen, yani wax walba waa la isla soo qaaday, waxaa la yidhi waxa keliya Soomaalidu waa qabaa'il, waxa keliya waana arkayna xal inaanu ahayn, xaq inaanu ahayn, waa xal mahmaadaasaa u baxday. Laakiin dowladna ma lahayn, dalna ma lahayn, awood sharci ana ma lahayn go'aamadaas. Marka anigu inay dhaceen arrimaha aad sheegayso, yacni shaki ma gelinayo, laakiin ciladaha maanta jiroo dhan meeshaasay ka bilowdeen ba anu ku leeyahay. Waayo waxaa weye simple, waxaad eegtaa, yani u fiirso maxaa hadda dhaca. Dowladda hadday cid isku hor yimaadaan, waxa u horeeyo aad maqasho waa maxay? Horta marka u horeysa waxaa la dhihi qabiilkaa wuu kala noqday dowladda kalsoonidii. Afoor mala yani madaxweyne Soomaaliyeed baale waa lagu kala tegayaa, reer walba meeshiisu ugu noqonayaa iyo oo duubo baa jira. Marka muxuu u yeelanayaa taa? Waa algorithmkan kuu sheegaya waay, lama kontarooli karo. Awood aan la kontarooli karin haddaad dowladnimada ku dhisto, yani ma dab unbay saaraanaysaa weligood.
Marka madaxweyne dalka soo xukumaa dhihi karaa ooba dhahayba tuuladii nin walba tuuladiisu ku noqonaya.
Sure, annaga han dhegeysanay de madaxweynaha oo sidaa markii la isqabtay khilaafka markuu yimid wuxuu yidhi laba mid unbay noqonaysaa: ama dowladihii chapter 7 nagu hayay inaynu soo kala dhex galaan, haddii kale tuuladeedan ku noqonaynaa. Yani qofka sidaa waa qof madaxweyne ah weeye. Yani maxaa ka filay marka qofkii kale?
Aad iyo aad.
Maxaad ka filaysaa qofka kale?
Marka waa fikradda mentality-ga yaalla wey, waana wixii jira oo meesha yaalla.
Adigu isweydii. Yani waxaan ku leeyahay marka nidaamkan dowladnimadan qabiilka ku dhisan, odayadu anugu ma eedaynayo ragga nidaamkan. Odayadu xeer bay yaqaanaan, dowladnimadu kuma dhisna xeerka caadiga ee qabiilka. Hadday sax tahay waxaan arki lahayn qabiil hawada ku dagaalamaya oo le hawada ha naloo gooyay qaybtaanada.
Sababtoo ma gaaraan.
Yani ma gaari karaan.
Kuma jirto. Xuduuda kuma jirto.
Waxaa waaye, xiriiradeedii ma laha, awoodaheedii ma laha, resourcekeedii ma laha, ma aragtay? Marka arrin sahlan ma aha. Laakiin in laga fiiriyo lamuye waa laga maarmaan waaye.
Professore, waxaad sheegtay in dowladda federaalka, gaar ahaana Villa Soomaaliya, aad ku eedeysay horena aad u sheegtay hadda in si sharci darro ah ay ku uruursanayso awoodihii dastuuriga ahaa. Arrintaas marka yaa uruursanaya, ma qof mase hay'ad?
Labadaba, marna magac wasaaradeed, marna awood wasiir. Laakiin mar walba waxa muhimka ah waa shakhsiga weeye. Xafiiskii ra'iisul wasaare awoodda saan kuu sheegay way mooreysan tahay. Wasiirku awoodihiisu way qeexan yihiin, ra'iisul wasaare, council of ministers, madaxweynuhu sidoo kale.
Laakiin sida meesha ku xusaayo, waxaan tilmaamay hal wasaarad baan tilmaamay, matalan wasaaradda waxbarashada ah. Anugu waxaan weydiinayaa su-aalaha ah: sidee bay ku dhici kartaa? Waa tee awoodda dastuuriga ah ee dastuurkan hadda ciladaha badan isaga laftiisa ah, buuggiisa ah, awood xaggee bay kaga jirtaa awoodda u oggolaanaysa wasiir waxbarasho oo federaal ah inuu Puntland macallimiin u qoro, shahaadada isaga uu maamulo, imtixaanka isaga uu dejiyo, oo isaga awoodda u oggolaanaysa waa tee? Xaggee ku taallaa? Maxaase keenay baahidaa? Ma dowladda Puntland baa tiri, "Wasiir, annagu ma lihin capacity aan imtixaan ku samayno, macallimiin ku qoranno, ama macallimiin ma lihin"? Hadday tiri, waa arrin la qaadan karo oo wasiirka uu hayo capacity uu Puntland u geeyo. Laakiin hadday leeyihiin annagaa jira oo nidaam weyn oo kii federaalka uu xukumay ka awood badan ayaa ka jira meesha, oo macallimiintiisa leh, oo jaamacadihiisa leh, oo wax walba leh, marka awoodda xaggee ka timid? Su-aale la isweydiin karo.
Laakiin Doodan mid hadda bilaabanaysa maaha, professor, oo wasaaradda Maanta Faarax jooga keliya mahane, horey usoo jirtay.
Waa run. Waa tan anugu aan ku leeyahay, yani anigu waa kaa da'weynahay, laakiin xusuustaydu waa da'yar tahay.
Maasha Allah.
Wasiir walba oo waxbarasho noqday oo ana wax ka qorin waa yaryahay, federal minister noqday.
Maxaad ku haysatay badanaa?
Weydii, waa awoodaha dastuuriga ah wey. Yacni nidaamka federaalka ah awoodihii shaqo kuma laha, mana fiicna. Waxa keliya ay ku suurageli karto waa inay tahay in dowlad federaalku ay tiri, "Annagu capacity-ga ma lihin eena maamula." Haddii dowladda federaalka ay leedahay, dastuurkan uu ogolaanayo, ma jiro awood u ogolaanaya wasiirka in maalin walba ay isaga lushaan Puntland shahaadadaha ardada Soomaalida ah. Yani simply waxaa la siin karaa wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka, iyadaana iskale. Macallimiin qoridda sidoo kale iyadana.
Waay, adduunyada markaan ka hadalno, wadamo waaweyn aad kusoo noolaatay, Yurub aad ku noolaatay weliba, nin mutacalimna waa tahay. Haddii la leeyahay imtixaan waddan adduunka ka mid a oo shahaadada ugu dambeysa ee dugsiga sare marka la gelayo, ama wasaarad ha qaado ama hay'ad loo idmaday oo dalku guud ha qaado, see ardada shahaadada dowladda dhexe loo siiyaa oo Soomaaliya aan ka jirin?
Maya, anigu horta Maraykanka nolosheeda u badnahay. Yurub anigu waa ka shaqeeyey, waddanka Jarmalka ka shaqeeyey, meeshii ugu dambeysay ahayd. Laakiin dowladda Maraykanka ka soo qaadno. Horta wasaaradda federaalka, Department of Education, waxaa waqtigii Eisenhower in la abuuray baa u malaynaya. Shaqo ay ku leedahay waxbarashana ma jirto, maba jirtaba totally. Waxa loo abuurayna maba ahayn curriculum shaqo kuma laha, macallimiin shaqo kuma laha, standards shaqo kuma laha, certificationka shaqo kuma laha, accreditationka shaqo kuma laha. Waxaasoo dhan waxaa iskale stateyada. Dowladdan waxaa loo abuuray arrimo la xiriira haddii maalanba ay jiraan in ay dhacdo in dad ka siibtay nidaamka dowladda ama waxyaabo hirgeli waaye nidaamka dowladda ama resource darro jirta ay u soo gurmato. Asaasku waa kaa weyn, laakiin dal walba dastuurkiisu ka jiraa. Nigeria anugu ka soo shaqeeyey. Hadda haddaan ku weydiiyo on ku idhaah, "War dowladda federaalka ah xaggay xukuntaa sideedaba, territory ahaan, dhul juqraafiga Soomaaliya intaa fiiriso, xaggee bay xukuntaa dowladda Soomaaliya?"
Marka laga hadla magac ahaan mise dowlad ahaan?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Barre ra-iisul wasaaraha u yahay, Cabdibarre madaxweynuhu u yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, xaggee bay xukumaan? Hadda caasimaddii baan kala yar ahayn, waayo weli waa muran baa ka taagan oo ahayd dowladaha federaalka ee anagoon soo arkay. Waddanka Maraykanka yaa example loo soo qaataa. Washington DC Waa territory madax bannaan waay. Waxaa laga yaabaa in Maryland ma ahayd mise Virginia ayaa laga soo gooyey. Australia Capital Territory yaaba la yiraahaa. Nigeria Abujay dhisatay, anuu aan ka shaqaynaya. Haddaa territoryga ay xukunto dowladda federaalka ah ma qeexna. Marka goormay gaari inay ardaydeeda iyo waxbarashadeeda iyo macalimadeeda xukunto?
Waxaad waday Nigeria, aad waday qaabka waxbarashada.
Nigeria marka waxaa weeye dowladdu nidaam baa kala jira, awoodda lagu qaybsado, khayraadka lagu qaybsado, populationka lagu qaybsado. Dowladduna waxbarashada waxay ka xukuntaa jaamacado, jaamacadaha ayay xukuntaa. Itoobiyana waa sidaa. Etoobiya hadda haddaad fiiriso, kulligood dastuurkooda ciladuu leeyahay, laakiin Etoobiya hadda laba jaamacadood baa ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida, midna Qabri Daharay ku taalla, midna Jigjiga. Labadaba waxaa xukuma waa federaal wey, waa federaal wey. Dowlad deegaanka shaqa ay ku leedahay ma jirto. Marka waa inay awooddu badanaa haddii laga maarmi karo oo nidaam federaal uu jiro, macnaha federaalka ah ee asaasiga ah waxaa weeye meelba meesha ay kaa fog tahay waa inaad u sahashaa fulinta howlaha bulshada, meelba meeshay ka fogtahay. Laakiin haddaad tiraaho aniga xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya tuulada ugu shisaysa, yacni Somaliland ayayna lix madaxweyne, saddexdii hore ma ogiin, lixdii madaxweyne ugu dambeysay aanay tegin, cagta aanay saarin, yani sidaba marka shahaadadiis ku maamulaya? Yani waa maxay caqliyadda noocaas oo kale ah? Xaggay ka timid? Miyaana la heli karin farsamo kale oo ah in la yidhaaho, war annagu xaaladaasaana haysata, marka sideen wax u farsamaynaa?
Professore, doodaada waxaa ka dhex muuqata in uu jiro isku dhexyaac ah awoodihii la qaybiyey ee xataa dastuuriga ahaa. Federaalka waxbaa loo daayay oo ay ahayd inaan lagu taaban. Ciidankaa ka mid ahaa, immigrationka ka mid ahaa, lacagtaa ka mid ahayd, documentiga baasboorka ka mid ahaa, waxyaaba noocaas. Laakiin waxbarashada xaggee ka soo galaysaa iyo arrimaha kale in dowladda federaalka iyo isku qabsadaan gobollada?
Absolutely, mid loo baahnaa maba aha. Hadda hadday wax walba perfect yihiin ayaan loo baahnayn. Simply waxay ahayd haddaan laga maarmi karin in dowladda federaalka ay ku soo koobnaato. Tusaalaan ku siinayaa, 2013 meeqa sanaada laga joogaa?
2013 waa 11 sano.
11 sano soo ma ah? Anu waxaan madax ka ahaa chief educationka ee xafiiska regionalka ee 13 qaabilsan ee UNESCO Nairobi Gigiri. Shir baan ku qabannay, shirkii u horreeyey ee waxbarasho national conference Xamar lagu qabto, waa June 2013. Waxaa madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ra-iisul wasaare ahaa Saacid, waxaa wasiir waxbarasho ahaa Maryan Qaasim. Meeshaan ku qabanay dalka meelaan laga imaan ma jiro. Hay-adihii UN-ta ahaa waxay yidhaaheen laguma qaban karo meesha, maba isu imaneen Soomaali. Aniga waxaan goostay in la isu iman karo. Waa la yimid meesha Somaliland, waa laga yimid, jaamacadaha ka yimid dowladdu, laakiin jaamacadaha ka yimid. Waxaa meesha isugu yimid dhowr boqol oo ay ku jiraan macallimiintayda iyo dadaa anu macallin u ahaa. Nidaamyadii waxbarashada ee jiray ayaa la fiiriyey. Puntland keliya ayaa nidaam qorshaysan oo isku xiran oo coherent meesha ka jeedisay. Waxaana la isku raacay in nidaamka uu yahay model ay u qaadan karaan dowlad goboleeda inteeda kale. Xamar wakhtigaa waxaa ka jiray ugu yaraan intii markaa la qorahayay taalay ilaa iyo 13 curriculum oo kala duwan. Yani miyaanay ahayn in meeshii wax ka jiraan wax lagu kordhiyo? Yani marka 13, 11 sano kadib in haddana la yidhaha Puntland macallimiintii bay idiin qoraysaa wasaaradda federaalka ah, waa arrin naadir ah weeye. Maaragta, ma garan karo anugu arrin ay ku iman karto runtii.
Waxyaabihii dastuuriga lagu heshiiyey haddaana ka mid ahayn wasaaradda waxbarashada, Maxaa looga baahan yahay is leedahay marka in weli laysku haysto? Maxaase looga heshiin
Sidaan haddaay kuu sheegay, dowladnimadu waa awood cajiib ah weeye. Dalalkii dowladaha soo abuuray nidaamka waxbarashada casriga ah dalka laga soo xigtay ee la aaminsan yahay inuu organized education system waxa la yidhaha, waxbarasho qaab abaabulan oo nidaamsan ah, wuxuu ka yimid waddanka Jarmalka la yidhaha asalkiisa. Dalalka kale ee Yurub, gaar ahaan Maraykanka, isagay dad u dirsadeen. Waa dowladda Maraykanka weyn awoodihii Jarmalka ka jiray ee uu ka mid ahaa ninkii Hitler la dhihi jiray, nidaamka waxbarashada iyo miidiyaha waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii dalka ay ku rogeen. Nidaamka waxbarashada ah waa meelaha maskaxda bani aadamka laga rogo weeye, ama wanaag loo rogo ama xumaan loo rogo. Marka nidaam dowlo oo doonayo inuu wax kontaroolo waa aalad aad iyo aad macno weyn ugu fadhida weeye. Marka anugu waxaan aaminsanahay laba arrin un inay keeni karto. Inay keeni karto simply because aniga awood baan leeyahay, wax kale muhiimad ma siinayo, iyo inay keeni karto nidaam ah in la doonayo in dadkaas maskaxdooda yacni loo qaacido loo abuuro, nidaam waxbarasho oo remote control ah in loo abuuro. Wayna jiraan dowlad sidaa ku dha dowladaha xagjirka lagu tariyo, kuwan communistiska la yiraaho, authoritarian systemka ku dhisan, yaa isticmaala nidaamka waxbarashada ah. Nidaamka waxbarashada iyo dhaqanka iyo miidiyaha waa aalado halis ah weeye, waayo waxay halis ku yihiin, yacni waxay toos toos saameyn ugu yeelanayaan maskaxda. Maskaxduna waa maxay? Maskaxdu waa waxa bani aadamku ay noolaha kale uga soocan yihiin weeye.
Marka aragtiyaa la dhex mariyaa.
Wax kasta ayaa la dhex mariyaa. Mararka qaarkood waxay ka tahay simply in awoodda dowladda dadka lagu khasbo, laakiin dowlad awood leh ayaa jir, waa inay jirtaa. Maaragta dalka waxaa intaa kugu darayaa ayaanlow, marar fara badanna aan sheegay, dadka Soomaalida ah laba astaamood oo midkoodna uu yahay wax Ilaahay uu ku manaystay, midkoodna uu yahay aafo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya uu ku yahay ayaa jira. Midda mannada ah waxaa weeye in dadkan uu Ilaahay ka dhigay wakhti hore dad isku mid ah, dhaqanka, diinta, luqadda, dhulka. Yacni arrintaa waa arrinta loo yaqaano macnaha asaasiga ee loo yaqaano qaran. Macnaheedu qaran waa maxay? Yacni bahashan aad iga duubayso, qofka ku nool xuduudda Afarta iyo Soomaalida Jabuuti, Soomaalida ku nool Itoobiya iyo Oromada, Soomaalida Kenya ku nool iyo Kukuuyada iyo Jalwada, kuwa ugu shishaysa Soomaali uma baahna fasiraad.
Waa wax Ilaahay nagu manaystay.
Waa wax Ilaahay ummaddan ku minaystay oo ah waxa dowladaha qarniyo ka qaadato inay dhisaan ummad hal luqad ku hadasha, yacni hal diin leh. Dowladaha qarniyay ka qaadataa.
Qaarna waa ku fashilmeenba, waa dhisi laayihiin.
Waa dhisi laayihiin. Taa waa taa wey.
Waddamadan joognaa ka mid ah.
Marka In ummaddaa loo sameeyo dowlad maamuli karta, yacni way ka fududdahay meelaha kale.
dariskeena.
Waa farsamo xumo, ilduuf ama dhagar ka timid dabaqadii siyaasadda ee dalka maamuleysay. Tan aafada ah waxaa weeye waa qaacidada qabaliga ah. Qaacidada qabaliga saan kuu sheegaya waa algorithm weeye, guun ah oo very powerful ah. Level bay ku kooban tahay oo xeerkeeda ay leedahay. Markii la soo dhexgeliyo nidaamka dowliga ah, sida maaragtay bahalkan la yidhaaho viruska. Viruska ma ogtahay qofka markuu galo badanaa sankuga galaa baa la yidhaaho, laakiin qofkii wuxuu noqonayaa waxa la yidhaaho, waxaad noqonaysaa weel Uu viruskii si fudud ugu fido. Dowladnimadii buu liqayaa qabiilka, nidaamkii dowliga ahaa ayuu rogayaa, astaantiisii iyo awoodihiisi buu rogayaa. Maaragta, xeer lagu kala baxana ma laha. Marka nidaamka Jamhuuriyadda saddexaad markii horeba way jirtay, laakiin ummadda sidaa ah wixii ay ku midaysnaayeenna inaan dowlad lagu dhisin oo kow ahaa inay yihiin ummad isku af ah, isku diin ah, isku luqad ah. Halkii wax ay kala qaybinayeen dowlad loogu dhisay, yani waa ikhtirac siyaasadeed oo mudan in wax la iska weydiiye wey. Anuu say ku timid runtii waa in diiwaanka falkis dowlo, diiwaanka falkiska dowlo
bulshada sida Loo injineer gareeyay bulshada Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa haddaba hadalladaada marka dib loo raacay ka mid noqonaysaa waxaa ka hadlaysa oo ah xitaa inaan la doodi karin oo doodda hadda aad soo bandhigto ama aan dhahno doodda Puntland soo bandhigtay iyo doodda dowladda dhexe ay soo bandhigtay aanan loo arkaynin arrin ee markiiba dabada loo gelinaya qabiil iyo cid wax diidan.
laga fiiriyo wey. Waa algoritmka wey. Yani adduunka waxaa ugu daran, Ayaanlow, nidaam aadan garanaynin inaad ku dhaqanto. Bani aadamku xuduuduu leeyahay, xuduuduu leeyahay. Qabaa'ilka taariikhdooda haddaad fiiriso, systemkan qabiilka inagu yani waa system dunida naadirka ah guud ahaanba. Way yar yihiin dalalka qabiilka noocan oo kale leh, dunidoo dhan way ku yar yihiin. Yani dadku waxay ku khaldayaan waxaan tribeka la yidhaaha ma aha. Clan iyo tribe labay kala yihiin, shaqa iskuma laha. Clanku wuxuu
ku dhex jira tribeka.
Mararka qaarkood waxaa isdhehays cidda ugu dhow, waxaa isdhihi dadkan Scottishka iyo Irishka iyo markay kala ahaayeen. Taariikhdooda haddaad fiirisana waxaa kuu muuqanaysa ilaa ay galeen xayndaab dowladood. Mararka qaarkood iyagoo haddaa boqorro lahaa dadkooda way isgowrici jireen. Scottishka waxaa laga helayaa qabaa'ille idil oo la baabi'iyey ayaa laga helayaa taariikhdooda.
Ilaa markii dambe gacanta Ingiriiska ay galaan.
Waa algorithmkaa wey waxa baaba'a keenaya, simply because adigu haddaad ku nooshahay yani North Poleka haddaad ku nooshahay kama baxsan kartid. Waa algorithm mixno ah weeye. Waana maxay, muxuu ku dhisan yahay? Waxa lagugu dili ma aha yacni wax adigu aad shaqo ku leedahay, waa aano bangiga taalla weeye.
Xitaa haddaad tiraahda reerkaas mihiya ogaada, Ku daynaysa ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto, waa aano bangiga taalla. Marka
Dad badan, professor, dad badan oo qabiilka aan rabin waxay ugu jiraan hadday dhahaan xitaa waa ka baxnay lama daynayo.
waxaa weeye May Hadda qabiilku waa institution jira weeye, waa institution jira qabiilku. Waa tanaan ku leeyahay sheekadan ah qabiilka ama waa la duugi ama ma jiro, waa sheeko khiyaali ah weeye. Mujtamaca Soomaalida markaa eegto waa sheeko khiyaali ah weeye.
Oo haddaan ka baxa cida daynaysa ma laha.
Ya sheeko maya, waxaa weeye maba jirtaba. Yani dadka Soomaalida anigu waan u fiirsaday meel kasta waa waxa koobaad ee laga wada hadlayaba. Yani waxa hiddihiisu waa maxay? Hiddihiisu waa abtirsiimo iyo xeer iyo aano weeye. Haddii qabaa'il Soomaaliyeed la isu imanayaan, marka hore waa in bangiyada aanada lasoo mariyo weeye. Marka hore bangiyada aanada fiiri, akhri qabaa'ilka Soomaalida isdiriraya, eliitkooda iyo odayadooda iyo qaaqlayaashooda waxay ku hadlayaan fiiri, dhegeyso waxay ka hadlayaan. Gabayay tirinayaan, awowyey sheeganayaan, awowye awowye ka adkaan jiray, awowye awowye geel ka dhacay, awowye awowye gumaystay, waxaasay ka hadlayaan.
Burcad iyo tuugo.
Laakiin waxaa kale oo jira xeer mara lagu kala baxayna way jirtaa. Ma arkaysid xeerkii nidaamka dowliga. Marka qabiilka intii u xumayd ayaa dowladnimada la geliyey, intiisi xumayd. Algoritmkaana maaro waa loo la'yahay, isagiina ma kala cadda. Hadda tusaalaan kuugu soo qaadanaya, waxaa weeye tusaale yar baan ku siinaya. Soomaali kale ma anigaaba kuu sheegaya. Aniga Doolo baan ku dhashay, Alta Jubbaa la dhihi jiray, waddan si dowladan buu ahaa. Haddii aan la duduminin ama aan la tuurin, warqadayda dhalashada iyo foolifamiiliyadii reerkanaga Baydhabay yaalaan.
Reer Alta Jubbaad ahayd?
Haa.
Baydhabaana dukumentiga laga heli lahaa.
Haa.
Waay.
Waaga aniga dad baa xiriiraa, waxbaan qoraa. Nin Addis Ababa nin Etoobiya jooga oo dowladda ka mid ah yaa aniga ii soo qoraya fariin. Wuxuu ileeyahay, reerkaasaa tahay, ma u hadli kartid sidaa. Weligay isma ana arag, weligay isma naqaan, weligeen ma kulmin. Algoritmkaasa isu kaana keenay.
Xuduud ma leh.
Ma jiro. Waa algorithm waxaa weeye ferocious ah. Algorithm waxaa weeye aan la qiyaasi karin. Ilaahay amarkiina ummaddanadu dowladnimadii, muwaadinimadii way ku yar tahay, waayo muwaadinka waa wax la abuuro weeye, laakiin qabiilku waa dhalasho iyo dhiig buu ku dhisan yahay. Waxyaabaha dhalashada iyo dhiigga iyo abtirsiimada iyo identityga ku dhisan waxay leeyihiin jiritaan ka madax bannaan reason, maskaxa ay leeyihiin. Junuun waxaa la yidhaha leeyihiin, jini, shayaaiin bay leeyihiin. Marka shayaadiintaas yaa socota oon la kontarooli karin. Haddii shayaadiintaa lagu sii daayo nidaamka dawliga ah, yani wax badbaadaya ma jiro. Arrintan arrin u baahan weeye xukun. Anuu hadday tale iga yeelayaan, runtii Xasan Sheekh iyo tiimamka kale ee nidaam dawli ahaya waxaa u soo jeedin lahaa inay ummadaha isugu yeeraan oo dadka ay xukumaan isugu yeeraan oo si fiican oo cilmiyan ah looga fikiro aafooyinkan ummadda ku dhex jira.
Professor, aadan kaaga mahad celinayaa, waqti fiicanna waadna siisay. Talooyinkan u gelayaa hadda qaybtaada dambe talooyinka, inkastoo su'aalo badan ay harsanaayeen, haddana waxaan isleeyahay waqtigaan nagu yar. Talooyinka aad jeedinaysa ee ah gaar ahaan xaaladdan hadda taagan, mas-uuliyaddana ay saaran tahay dowladda dhexe. Adigu waxaa tahay nin mar walba taagan, mas-uuliyaddu waa la kala wen yahay waana la kala leeyahay. Maxaa xal ah oo maanta lagu dhaqsan karaa oo lagu damin karaa colaadan gudaha waddanka ah? Keliya maanta Puntland iyo dowladda dhexe uma taallo. Waad arkaysaa Somaliland, iyagu xaaladooda waaba khatar adagaa soo gashay. Koonfur Galbeed waad arkaysaa, dalku waa sii kala daadanaya. Faragelintii ajnabigoo laga qaylinayay waa kuwan gudahiibaa hadda laysku haystaa. Maxaad is leedahay xal odayeed ood maanta arrintan si deg deg wax looga qaban karaa? Yaase dadka aad tilmaantay ah guddi baa loo baahan yahay inay arrintan u istaagaan?
Horta ayaanlow, nidaamka dawliga ah weeye waxaan ka hadlayno annaga. Waxaan ka hadlaynaa dal la yidhaaho Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee ah jamhuuriyaddii curatay 60kii iyo midoogii. Sida ummadaha kale waa in cudurka iyo aafada ummaddan haysa diagnosiskeeda dad garanaya loo dhiibaa. Ma aha dad xukumi kara, ma aha dad cudurkeeda fahmi kara inay meesha yimaadaan weeye. Oo aan dhehaynin aniga wasiir baa iga maqan ama kana la maagay ama kana la maagay ee cudurkan haya. Marka waxaa loo baahan yahay dad hadday iyaga garanayaan intay garanayaan in wax ku qaadanaya ma jiro. Dalal soo Maraykanka iyo dalalka kale taariikhdoodana waxbaa laga baran karaa. Dalalka kale taariikhdooda, dal aan soo marin waxa annagana soo maray wax ka xun ma jiro. Laakiin maxaa lagu badbaaday? Waxaa lagu badbaaday leadership iyo farsamo. Farsamooyinka waxaa ka mid ah Inaad horta og tahay nidaamkan aad xukumayso qawaaciddiisa asaasiga inaad og tahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Haddii madaxweynaha hadduu yiraaho, waad dhegaystay madaxweynaha oo leh hala ii hiiliyo, haddii madaxweynaha Soomaaliya maanta uu meeshaas soo istaago uu yiraaho, "Waryaa muwaatin ah oo qaranka ila daafacaya, bannaanka ha u soo baxo," iyo hadduu yiraaho, "Waryaa tol ah oo maanta anay isaaran tahaye qadiyaddan ila daafacahaya," oo weliba uu reerkiisa sii sheegto, hadday bataan inta reernimo uga soo baxaysa oo waxa qaranka uu madaxda u yahay daafacaya aanay muwaadiniin ahayn, farsamaa loo baahan yahay. Mushkilo weyn baa jirta.
Waay waay.
Waxna waa istaraatiijiye fog, waxna waa istaraatiijiye dhow. Maanta waxa loo baahan yahay waxaa weeye, innagana aynu samayn karno, waayo aragnimada dalal kalena aynu ka faa'iidaysan karno, waxaa weeye marka koowaad inaynu si cilmiyan ah. Haddaay su-aal baan ku weydiiyey, anugu waxaan ku leeyahay black boxkii ma hayno, dayuuraddanadii waddankanagu crash garoobay, xogtiisii ma hayno.
Madaxweynuhu hadduu yidhaha lay hiiliyo oo yaa muwaadina iyo yaa tol ah, yaa u soo baxaya?
Siyaasadda siday hadda u abaabulan tahay waa qabiil. Muwaadinku tiisa waa warqad, laakiin awoodaha la kala qaybsado qabiil baa lagu kala qaybsadaa. Qabiilkana waxaa xukuma dadku. Waxay ismoodayaan inay qabiilku iyagu xukumaan. Maya, qabiilku wuxuu ku socdaa algorithmka aan kuu sheegay. Algorithmku saa u taqaano waa nidaam iswada, laakiin midna waa la kontarooli karaa oo furihiisa la passwordkiis baa la hayaa, midna wuu lumay, waa horu lumay. Algorithm aan la kontarooli karin maxaad adigu wax ugu abaabulaysaa?
Mararka qaar xataa wax kaa soo galaya ma taqaanid.
Ya, waayo waxaa weeye, u fiirso, aanooyinka qabaliga ah ee ugu waaweyn yay dhex taallaa? Mahawiye iyo Daarood bay dhex taallaa, mise Dir iyo Daarood, mise Digil iyo Mirifle iyo Hawiye? Maya, jifooyinka isugu dhow bay dhexdaa taallaa. Taariikhda u fiirso, ama kuwa juquraafi ahaan isugu dhow ama dhalasho ahaan isugu dhow, gabayadoodaa laga helayaa, guurowgoodaa laga helayaa, jiiftadoodaa laga helayaa, siday isu dili jireen, siday isu gowrici jireen.
Waana sababtaad u arkayso laba reeroo meel wada degan inay wada tashtaan waxaa uga fiican reer kale oo Soomaaliyeed oo ka fog inay wax la samaystaan.
Maalin dhoweyd waxaan muuqaal la yaab labaan daawaday. Wuxuu ahaa Sheekh Shariif oo ul wata oo meel hawd ah socda oo muddo fara badan ku maqnaa. Waan yaro waraystay. Waxaa la ii sheegay reerihiisa hoose inay isgowracayaan oo isku maranayaan. Waxaan miidiyaha ka daawaday qaarkood inay leeyihiin xuduud baarliin hana loo sameeyo. Yani waxaan waa aafo weeye, yani waa aafo, waa ta algorithm aan kuu sheegay wey. Marka algorithm qof daban, dabidda waa taqaanaa. Qofka markuu daban yahay waxba kama qaban karta. Hadduu nidaam dabaya ku shaqaynayo, waxaad keliya ku xukumi kartaa nidaam isla xisaabtan uu jiro, xuduudana leh. Marka u horeysa jamhuuriyadan algorithmka qabiilku uu wado waa in dib loogu noqdo. Muhim ma aha in la yidhaha hadda burburinaynaa, laakiin waa in dib loogu noqdaa weeye. Galkii qaranka waa in la raadiyo weeye iyo black boxkiisii, maaragta.
Haddii la dhihi lahaa wixii hala institution gareeyo, ha laga dhigo hay-ado, oo tusaale adduunyada waxaan aragnaa communities jira oo afhayeen leh oo xafiis leh oo dowladaha qabaa'il xataa jiraan oo Carabta oo kale ka mid ah Laakiin qabiilka waxaa laga dhigay community dhisan oo af iyo albaab laho, cid lagala xiriiro laho, qof kasta uusan u hadli karin. Maxaa Soomaaliya u diiday lafteeda in la habeeyo oo qabiilka laga dhigay institution oo la yidhaahdo qof walba reer hebel uma hadli karo, reer hebel markay wax tirsanayaan cid lala hadlaana yaqaanaa?
Waxaan kuu sheegayaa, marka u horeysa waa in la isla fahmaa qabiilka nooca uu yahay. Qabiilka noocaan u dhisannahay hal waxbaa lagu yaqaanaa, reeruhuna waa kala duwan yihiin. U fiirso, waxaa waaye laga soo bilaabo wakhtigii u horreeyey ee ajnabi iyo Soomaali ay is arkaan, ajnabigu wuxuu mar walba fiirinaya qabiilka Soomaalida. Dowladihii Soomaalida markay dhasheenna qabiilka Soomaalida fiirinayaan qabiilka, laakiin nidaamka uu ku dhisan yahay algorithmka ah ma arkayaan. Waxay aaminsan yihiin qabiilka nooca aan nahay si kasta oo loo darsay tilmaamo gaaruu leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
Tilmaamaha gaarka waxaa weeye waa naadir reer awooddiisa iyo xukunkiisa accountable oo xiriirsan oo la yaqaano uu jiro. Waa awood firiirsan weeye. Yani annagaa aragnay dad aan weligood ogaas noqonin oo dowlad ogaas ka dhigayso. Yani anaaba garanaya.
Waa sameeya. Waa run, waa run. Dowladaha sameynaya, waa run.
Anigayganaaba anaaba garanaya.
Marka qof kasta oo qabiilka ka mid ah waa awood taagan.
Waa awood gooni ugu taagan waay. Waa waxa la waa tan algorithmkan kuu sheegaya wey.
Qabiilku wuu hadli karaa, wuu u dagaalami karaa.
Qabiil simple. Hadda marar qaarkood hadda waxaa socda dowladda Soomaaliya muhiimad ma siinayso, laakiin nimankii TPLF ahaa iyo nidaamkoodii dowladnimada Soomaaliya, ummadda Soomaalida waxay u xuleen sidii ummadaha loo darsi jiray oo kale ayay u dhex galeen. Maanta waxaa miidiyaha Soomaalida ku dhex jira dad af Soomaali bartay oo qabaa'ilkii Soomaalida qoorta isu gelinaya. Algorithmka unbay shidayaan, shaqo kuma laha. Marka yaa diriraya? Qabaa'ilkii Soomaaliyeed iyo qaar la dowlad baa u nahay. Itoobiyaankii lalahaa waa cadow, maba ka soo gelayaan meesha.
Marka dagaal oo sirdoona ka dhex socda, mukhaabaraada ku dhex dagaalamaya.
Sure. Yani
Waa ajandaha noocan oo kale ah.
galka Soomaalida xorta ah iyo Soomaalida kale waxaa haya sirdoonka Itoobiya, maba haysaba dowladda dhexe.
Marka black boxkeena.
Waa isagaa la xiriiraya qabaa'ilkii, dowladdii, madaxdii. Runtii madaxdii baana warkooda oo dhan la wada haya. Yani Addis Ababa marmar anigu sidaa daa kuu sheegay, marmar suugaantaan tiriyaa maaragta. Suugaantu waa laga maarmaan.
Aad iyo aad waa ku ciil baxdaa. Way, fariinta ku gudbisaa.
Maya, suugaantu waa technology.
Waay.
Dadkanagu wax ma akhriyaan. Qoraalka iyo akhriska waa hiddo la barto. Anagu waxaan ku jiraa dadkii dowladnimada ku bartay sida wax loo akhriyo, loo qoro. Islaamka dadkuu baray nidaam iyo sharci iyo akhlaaqiyaad. Aniga iyo qofka saca la foofiyo isku mid ma noqon karo. Lo'da iyo xoolaha, geela iyo ogow, bani aadamka ma abuurin, Ilaahay baa abuuray. Makhluuqaadka dhulkan ku nool bayna ahaayeen. Lama xukumi jirin, sanka lagama xiri jirin, lama adeegsan jirin, lama bani aadamka taasoo kale ay isku samayn karaan iyadoo la isticmaalayo awoodo iyo dowlad. Marka waa lagama maarmaan weeye in la fahmo qawaacidda ummadda ay ku shaqayso, in la fahmo waa laga maarmaan weeye.
Aad iyo aad.
Haddii kale aan la gelin, haddii kale waa lagu jabaya. Marka awooddan waa mid firiirsan weye, waa wax lagu yaqaano, waa awood aad u firiirsan weeye.
Marka waxaad tiri qabiilku waa fawdo.
Maya, fawdo ma dhahayo.
Nidaam maaha, nidaam fiican.
Waxaa weeye algorithm ku dhisan yahay. Reeruhuna way kala duwan yihiin, isku wada mid ma aha. Way jiraan reeraha qaar oo weli dadka intiisa badan ay line boqortooyo, hoggaan qabali ah ay lahaayeen wuu jiraa. Waxaa jira qaar nidaamkii qabaliga ahaa ay ku kordheen afkaar kale, concepts kale oo organization oo la casriyeeyey. Qabaa'ilku way kala duwan. Qabaa'ilku waxay ku xiran tahay meelaha ay kala degan yihiin. Dadka badaha iyo xeebaha u dhow ee ummadaha kale access u lahaa, fursadahoodu way ka badnaayeen dadka uurka gudaha dhulka Soomaalida ku jira.
Oon cid kale arkayn.
Cid kale aana arkayn. Marka way kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan markii laga soo qaado.
Ereyga loo isticmaalo waa dadkii khubarada darsay nidaamkan ay u isticmaalaan, waxaa la yidhaha organized chaos.
Waa fawdo abaabulan.
Fawdo abaabulan weeye, fawdo abaabulan weeye. Marka dowladnimo ku socota fawdo abaabulan yacni ma jiri karayso.
Waxaa tidhi hal abuurka aad waday Etoobiya.
Marka waxaa jirtay mar aan leeyahay, marka sugaanta in lagu cilbaxa keliya looma sameeyo, in sheeko xariirada qaranka la geliyo oy dadku xusuustaan. Soomaalida mahmaaha maxay u soo qaataan? Waayo waxay ku dhisan tahay qaacido la xifdiyi karo. Gabayga, suugaanta, qur-aanka sidoo kale, qur-aanka xikmadihiisa iyo luqadda carabiga ee lagu soo dejiyey waa luqaddii dadka carabta ay ku hadlayeen oo khabiir ay ku ahaayeen. Luqadda keliya waxay leedahay jaan iyo rhythm cajiib ah oo qofka bini aadamka ah yani gelaya. Marka waxaa jirtay mar aan leeyahay, yani tusaalan kaaga soo qaadanaya, yani dalkan Etoobiya anigu aad baan ula socdaa. Marka waxaan leeyahay ololaha Amxaaradu wadiyo oohinta Tigreega.
Oohinta Tigreega.
Gartay Oromo iyo wiilasha aanada u geliye.
Aanada u geliye.
Imtixaanku waa abbagadeyn lagu orgoodaaye.
Abagadeyn lagu orgoodaaye.
Lagu orgoodaaye.
Waay.
Waa Addisababa mawlaca Cabdow lagu ordaayaaye.
Lagu ordaayahay.
Waa Addisababa mawlaca Cabdow lagu ordaayaaye.
mawlaca Cabdow lagu ordaayahay. Waay.
Aadaanku waa saytaruud. Saytaruud waa erey Amxaari ah wey. Aadaanku waxa aad aadaan u malaynayso waa saytaruud iyo abeediye. Luqadda Amxaarada waxay leeyihiin qof aan loo yeerin oo iska yimid oo kale weeye. Qof aan loo yeerinoo waan imid yiri waaye. Aadaanka mawlaca waa Addisababa lagu ordaayaya, aadaanku waa saytaruud iyo abeediye iyo abeediye.
Meelaha la bariga waxaa ka jira qof aan la wicin oo iska yimaada.
Iska imaanaya.
Yaay wacdaa la yidhaah.
Markaan leeyahay masjidkiyo arkaantiyo qiblada dhudaha iimaanka, imaamkiyo jamaacadu Xamsow kale ilaah weeye.
Kale ilaah wey. Imaamka iyo jamaacada Xamsa.
Imaacada imaamka Masjidkiyo arkaantiyo dhudaha iimaanka.
iyo jamaacada. Gudaha iimaanka.
Imaamkiyo jamaacadu Xamsow kale ilaah weeye. Marka Xamsahan dowladda ma aha, waa Xamse aan isnaqaano.
Waay. Ayaad u sheegaysaa dadka wada tukanaya safka ku jira.
Marka meesha laga Adimay waa mawlaca, waa Addis Ababa. Waxa loo ordahayay oo lagu orgonaya waa abbaagadannimo. Dad aan loo yeerin ayaa Addis Ababa iska tegey, jamaaca la galay. Marka imaamka iyo jamaacadu Xamsow kale ilaah weeye, isku diin ma aha. Imaamka iyo jamaacada uu tujinayo isku diin ma aha.
Isku ilaah maaha, isku qiblana maaha.
Isku
Goorma marka, professor, aad tirisa gabaygaas?
Iskula waa Anugu waa garabdaar baan leeyahay.
Eryadaas.
Garabdaarka ma taqaanaa?
Oo waxaan hadda dhacayo waa ka horreeyey.
Waa ka horreeyey waxaan oo dhan.
Cajiib.
Waxaan anugu Etoobiya aad baan u darsaa, waayo waan ka shaqeeyey waddanka, jaamacadihiisaan la shaqeeyey markaa UNESCO joogay, waan aqaanaa. Waa dal iyagana isku baaba'aya, u baahan in laga badbaadiyo. Ciladana haysta mid ka daran baa haysata Etoobiya. Waa boqortooyo habeenkii ugaarsata weeye oo dadka gowracda.
Weligeedna sidaa ahayd.
Weligeeday sidaad ahayd. Nidaamkan hadda aan sidaa u eedaynayo ee Xasan Sheekh ee laigu haysto, weligay iyo allahay arrinta Etoobiya markay dhacdo marnaba arrinkaas ma soo geliyo meesha. Anugu waxaanan toos u idhaahaa, yacni Xasan Sheekh go'aanka uu ka qaatay Etoobiya iyo luqadda uu kula hadlay waa kan keliya ee suuragalka ee ummaddan lagu badbaaday wey maanta. Anuu uurkiisa waxa ku jira ma garanayo, laakiin yacni waa obvious wey.
Wuuna mudan yahay in lagu taageero taa. Ma Etoobiya iyadana way isku maran, way isku baabi'i.
Waxaa jiray-
Dowladaha gobolkoo idil iyo geopolitical orderka Geeska Afrika ka jirana way la degaysaa haddaan la kala qaban. Waa dal.
Waqti hore maqaalaad qortaa jiray ood lahayd Xasan Sheekh dal iyo dad baa ka maqan.
Sure, waa kuu soo diri karaa.
Ha, kaa marka nuxurkiisii waktigaa iyo maanta maxaa kala duwan?
Weli waxaa weeye dalkii uu raadinayaa, dalkii uu raadinayay waxaa ku soo kordhay in ay dowlad kale barkiis rabta inay qaataa hadda ku soo kordhay oo markii hore aan jirin, iyo intii kale meelihii ugu roonaa oo dowladdii hadda ay kala taagan yihiin. Maalin dhaweed waxaan dhegaystay, daraad miyay ahayd, anuu dalkan laxjecla iga haysa, anuu Boosaasaan la hadlay, dadaan isnaqaano, maalin walba waa weydiiyey arrintan meesha taagan. Yani waa arrin yani waxaa dadka si fudud bay wixii sanado lagu dhisayey si fudud baa ay u burburi karaan.
Ay ku burburi karaan.
Yaa u burburi karaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo talooyin ka mid ah, mararka qaarkood haddii aadan hubin cidda aad la hadlayso, afariinta u dirayso aadan hubin macnaha meesha uu gaarayana, aadan hubin hadalkaagu, inaad iska aamustaa fiican haddaad dowlad tahay. Waayo arkaaqaad wax la yidhaha jira, arkaaqaad soo ma taqa arkaaqaad?
Aad iyo aad.
Waxaan ka maqlay.
Heesaaba jirtaba. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranin afka hadduu ka soo baxo.
Arkaaqaad.
Adi uma arrimis.
Bani aadamkaa saasoo kale ah. Waxaa weye madaxdu waa in hadda maanta waxaan dhegeysanayay ninka Trump ahaa ayaa social mediahiisa ku soo qoray "I hate Taylor Swift" buu soo qoray. Yani Taylor Swift waa gabar fanaanad ah oo dhallinyarada da'da yaroo dhan ay jecel yihiin waddanka. Waxay taageertay gabadhan madaxweynada u tartamaysa Harris. "I hate" buu soo qoray. Yani markii hadda la darsay, waa madaxweynaha intii la xusuusan karo madaxweyne Maraykanka oo ereygaa isticmaalay weeye, oo weliba u isticmaalay muwaadin uu rabo inuu xukumo.
Waa nacabahay la soo istaagay.
Luqada ku qoray. Luqadda qofka mas-uulka ah ama han raba ama dowlad raba, luqadiisa, dhaqankiisa, asluubtiisa, akhlaaqiyaadkiisa waa waajib inay ka duwanaadaan kan gowracatada. Kan gowracatada iyo nidaamka dowliga cizada iyo dowladda kan haya, qofka haya, isku si uma dhaqmi karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isku xuduudana ma noqon karaan. Marka waa laga maarmaan weeye in sidaa loo arko. Marka anagu laxjeclaa dalka naga haysa wax walba in las haddii yani anigu hal wax dadka Soomaalida fundamental bay u tahay ayaan lo dadka Soomaalida waa inay dal xor ahaadaan, dad xor ah waa inay ahaadaan.
Dood male.
Nidaam caburiya ummaddan dadnimadoodu dilaya. Yani Puntlandada hadda sida aan u difaacayo waxa ka socda waa aragtay. Dadka intaa iska naqaanana anu waan u sheegaa, war marnaba yaanay suuragelin qof muwaatin ah in laga qaado xorriyadda fikrad uu ku dhiiban karo. Hadduu xalleeyo sharciga ha qabto, laakiin xorriyadda fikriga uu ku dhiibanayo waa laga maarmaan wey. Dadku Soomaalida kuma fiicna dad xorriyadda laga qaada inay yihiin.
Haddii kale xoolaa la soo baxaya.
Hal abuurka iyo jihada akhlaaqda ayaa ka lumaysa. Qofkuna haddii hal abuurka iyo jihada akhlaaqda uu ka lumo, yani naftiisu halis ku yahay qofka, naftiisu halis ku noqonaya. Marka dan ugu jiri kartaa ma jirto.
Yaa loo ergelayaa, Professor? Waxaad ka mid ahay dadka aaminsanaa ood leed Xasan Sheekh dal iyo dad baa ka maqan uu raadinayaa. Nin ka waaye aragsanna waddanka sooma marin, fursadduu helana cid heshay ma jirto. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Horta su-aasha qof keliya 100% si la sax uga jawaabi kara waa Xasan Sheekh Maxamed, laakiin anugu halun baan arkaa. Marka u horeysa waa naadir xaaladda madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray burburkii kadib ay ku sugan yihiin xaalad caadi ah maaha. Marka horeba taan waa la qaataa.
Taa waa in la Waay.
Xaalad adduunka naadir ku ah weeye. Waa tan koowaad. Dadka ku jira dowladnimada ay sheeganayaan ma aha dad ay wada xukumaan oy gaari karaan ma aha. Waxay u abaabulan yihiin jamhuuriyad iyo dastuur aan la hubin haybteeda wax ay tahay qaran. Nidaam qabaa'ila ayay u abaabulan yihiin. Hiddaha dowladnimada Soomaaliyana waxaa ku jirta qawaacid markii horeba kala duwaneyd. Nidaam gubaysi kala duwane uu keenay iyo nidaam dhaqan iyo qabiil kala duwane uu keenay. Markaad waataan kuu sheegaya, haddaad ku socoto dhul siyaasadeed oo miinaysan, dhul miinaysan haddaad ku wada socoto, yani waan iska soconayaa ma suuragelayso.
Beer miinaysanaa ku dhex socotaa.
Haa, waan iska soconayaa ma suuragelayso. Waan wada qarxinayaana ma suuragelayso. Hadda ma badbaadayso. Marka waa maxay marka waxa kuu furan markaas?
Farsamada loo baahanya.
Markaasoo kale.
Farsamo zaa'ida loo baahanya.
Farsamo zaa'ida loo baahan yahay. Marka maxaa la rabaa? Maadaama ciladuhu ay badan yihiin, meesha u horeysa waa inay ka bilaabataa fikirka wakhtiga ay ku xisaabtamayaan inuu duwanaado weeye. Hadduu is yidhaaha mid walba 4ta sano ama 8 sano wax walba waa inaan qabtaa aniga, maba ahaba wax lagu qaban karo intaa marka horeba.
Waa qorshe xumo.
Marka waa in uu ku xisaabtamaa hadduu hal miina ka bixiyo meesha oo uu hal geed ku abuuro inay tahay wax soo kordhay, oo uu aqbalaa in waxan ay yihiin wax badan oo wakhti fara badanna qaadanaya. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaanu abuurin dhaqaalo iyo fursado ku dhisan lagu boobayo awood dadka aanay u sinayn.
Oo laga faa'iidaysanayo dowladnimada.
Haa, dadka aanay u sinayn. Waayo awoodaha dowladdu xad ma laha. Soo ma ogid? Awooda nidaamka dowliga, dowladda Maraykanka meeqay deyn ku jirtaa ma taqaanaa?
Waddanka ugu deyn badan lagu tilmaamo. China ku leh.
Trillions weeye. Dalalka qaarkood hadda Jabuuti iyo Kenya iyo deyn bay halkaa joogaa. Sababta loogu ogolaada waa maxay? Oo qabaa'ilka loogu ogolaa waayo waa maxay? Waayo waxaa la aaminsan yahay dowladdu jeebkeedu ma maran karaa la aaminsan yahay. Dowladaha bankrupt ma samaysan karaan. Yacni businessku wuxuu dhihi karnaa waa kacnay annagu, qofka business leh. Laakiin nidaamka dowliga ah kuma jiro dowlad dhici karta waa kacnay annaga. Marka awoodda aad haysata ee aan xadda lahayn, khayraadka xadidan ee ay xukunto waa inay hubisaa sida loo isticmaalayo. Maaragta? Yani waa xigmad weyn.
Jiilasha dambena laga fikiraa. Jiilasha dambena aan loo tallaalin miino cusub iyo dhibaato ay la dhibtoodaan.
Waa sidaas wey, ha kuwa soo socdana aan loo tallaalin. Marka waxaan rabaa inaan ku daro, dadku way kala mudan yihiin. Dadka Soomaalida ah kuma wada eedoobi karaan inay Soomaali wada yihiin. Eeddu ma wada laha. Eeddu waxaa iskale ciddii awood ku fadhida, awoodda dawliga ah, awoodda dhaqanka, awoodda aqoonta ya iyo awoodda dhaqaalaha dadka ku fadhiya. Mas-uuliyad gaaraa saaran. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay awoodda dastuuriga ah cidda isticmaalaysa iyo awoodda diinta. Labada qaacido waa laga maarmaan wey. Labada qaacido haddaanay shaqaynaynin, yani nidaamka dawliga halis buu ku jiraa, maaragtay. Marka apiil gaar anuu u jeedinaya, maaragta, dadka xukuma iyo gaar ahaan culimada inay nidaam ummaddan badbaadada soo geliyaan oo nidaam lagu badbaadi karo in laga fikiro. Nidaamkan hadda saa haddaay kuu sheegayo weeye, juqraafiga Soomaaliya mar walba ha ku hor yaallo. Haddaad dalkan xukunto, Juqraafigiisa mar walba yaallo.
Waa adoo xaalad military ku jiro kaloo dagaal markaad qaadaysid maablaan ma dagaalami kartid.
Yani Seebay ku dhici kartaa?
Maablaan.
Seebay ku dhici kartaa ayaalow xudunta dalkaaga inuu cadowgaaga ku jiri karo? Yani sidee bay ku dhici kartaa? Yani waa arrin naadir ku ah nidaamka dowliga.
Aad iyo aad.
Yani ma dagaalami kartid. Aasaasku waxaa weeye xuduntaada waa inaad og tahay. Madaxweynaha soo Villa Soomaaliya ma fadhiisto, xukuumadda Soomaaliya soo Villa Soomaaliya laguma xukumo, ra-iisul wasaare soo meesha ma degana, Villa Baydhabo soo meesha kuma taalo. Waa awooddii sharciga ahayd ee fulinta iyo awooddii sharciga. Haddaadan iyaga hubin kuwa kalsoonidooda inay jirto oo hal qaran aad wada daafici kartaan, yacni howshaadu howlaha madaxweyneyaasha kale waxay ka adkaanaysaa 1000 goor.
Aad iyo aad. Waxaad ku celcelisay kelmadda ah Soomaalida xorta ah, in xataa la kala leeyahay mas-uuliyadda. Waxaad ka hadashay in xurriyadda qofka Soomaaliga muwaadinka 60kii uu helay inaan weligii laga qaadin oo la difaacdo. Maanta mujtamaca Soomaalida qaarna wadamo kale ka tirsan yihiin oo calan kale ku hoos jiraan, qaarna Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool yihiin. Haddii qofkii jamhuuriyadda ku noolaa iyo qofkii dalkii kale ku noolaa aan xorta ahayn labadaba isku laqad yihiin, xeerku yuu qabanayaa?
Haddaayo waxaan kuu sheegay Soomaalida laba waxyaabood oo midna aafo ku ah, midna ku ah manno Ilaahay siiyey. Soomaalida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaalida Jamhuuriyadda waxay ku midaysan yihiin hiddo iyo dhaxal qarannimo oo awowyada aan ka dhaxalnay. Taa dowlad qaadi karta ma jirto, laakiin meesha keliya ee mujtamaca Soomaalida ugu badan xortana ah uu ku nool yahay waa jamhuuriyadda weeye. Anigu jamhuuriyaddan ku dhashay kuna koray, qof xoraan ahay. Fikirkaygu wuu ka duwan yahay qofka aan xor ahayn. Anigu saasaan aaminsanahay. Aasaaska ubucda dadka Soomaaliyeed ee isirkooda Soomaalida ee adduunka jira oo ay ku jiraan dhallinyarada qurbaha joogta, xuduntooda waa caasimadda Soomaaliya xorta ah weeye. Taa keliya weeye tan hoyga saxa ah u noqon karta. Inta kale mid la isku hubi karaa ma jiro.
Waa marxaladan la marayo.
Marxalad la marayo ku wada xiran quwado kale weeye.
Lama huraanku waa cawska jiilaal.
Lama huraan u fiirso ummadahu.
Aad iyo aad.
Annaga dadka annaga waxay isugu dhow yihiin markii ummadaha la fiiriyo dadka Jarmalka la yiraaho. Dadka Jarmalka Taariikhdooda markaa fiiriso, Germany keliya kuma jiraan.
Deutschland.
Dalkooda waa kii la kala qaybiyey, sida annaga noola kala qaybiyey. Maxaa lagu kala qaybiyey? Dagaal waa la qabsaday, way isku soo noqdeen. Dowlado fara badan oo Yurub ana dad Jermaaniga ayaa ku jira, laakiin xeerarkooda isir wuxuu u yahay dalka Jarmiga ah ubuc lagama maarmaan ah, tiir lagama maarmaan oo isku xira. Qofka Jarmalka ahee Czech Republic degan oo xaqiijin kara isirkiisa inuu yahay Jarmal, dalka Jarmalka ah wuu u tirsan yahay. Sababtu waa maxay? Hiddaha Jarmalnimada ah ayaa ka horreysay hiddaha dowladnimada.
Wax qaybin kara ma jiro.
Inay Jarmal ahaayeen ayaa ka hor timid inay dowlad noqdeen. Marka Soomaalida inay Soomaali ahaayeen ayaa ka horreysay inay muwaadiniin dal jira yihiin. Taa cidna kama qaadi karto. Yacni sheekada ah qofka Soomaaliga ah ama qof kasta oo kale waxaa xukumi kara waa maxkamad weeye, ma aha shakhsi, ma aha. Waxa dembi ku xukumi kara ama khiyaano qaran ama muwaadinnimada ka qaadi kara. Yacni u fiirso, muwaadinnimada dowladuhu way qaadi karaan, laakiin isir kama qaadi karaan.
Yacni ma jirto dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad kale. Dowladda Etoobiya way caburin kartaa dadka Soomaalida siday weligood u caburinaysay, laakiin marnaba kama qaadi karto inay Soomaali yihiin.
Waxaaba xusuus noogu filan Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Talyaanigii waddanka yimid. Weligood iyagoo dalka kala qaybsaday ee ula baxay British Somaliland iyo French Somaliland iyo Italy Somaliland, Soomaalinimada waxba uma geysano. Qofka Soomaaliga jinsiyadiisa ma taaban.
Haddee waa tan aan kuu sheegaya, adduunka naadir bay ku tahay. Waa ayo tirada intaa la eg iyo dadka intaa la eg ee gumaysigii 400 sano ka hor qaran ahaa? Waa ayo? Yani qarannimada waa dowladuhu. Dalka Faransiiska ah waa dowladda lagu yaqaano awoodda centralizerka ah. Hadda waxay samaysay, waxaa la kontaroolaa luqadda Faransiiska ah, ereyada ay soo amaahanayso waa la kontaroolaa. Akademiya dhan buu leeyahay. Yani heerkaas filimada waa la kontaroolaa, waxaa la ilaalinayaa wax u gaar ah hiddaha. Marka muxuu galay hiddaha? Wuxuu galay hadda hal abuurada dadka bacmushtarka ah, mufakiriinta, design makerska Faransiiska ah, designerskooda, barfuunada, boorsooyinka, dharka, cuntada in ay ilaaliyaan. Faransiiska waxaa loo ilaaliyaa ikhtiraacyadoodda, hal abuuradooda waxay u ilaaliyaan si aan dowladaha kula, waayo hiddaha ilaalinta ee dhowridda ah ayaa ka mid noqotay qayb ka tirsan dowladnimadeeda iyo shuruucdeeda.
Iyo Faransiisnimada.
Dadkan waa dadkii boqoradoodii gowracay weeye. Laakiin inagu mushkiladda u weyn ee haysta waxaa weeye, dembi walbaba wuu geli karaa, waxaana ugu dembi badan kuwii madaxda ahaa ee mas-uulada ahaa. Yacni aafo ka weyn ma jirto ninka cadaaladda haya oo khaa'in ah, ninka awoodda ugu badan dalka haya oo mujrim ah, oo aan kala garanaynin jeebkiisa iyo khayraadka ummadda ay wada leedahay. Yacni aafo ka weyn ma jirto. Ummaddaas way fasahaadaysaa haddaan la kala ilaalinin, way fasahaadaysaa. In xisaabtan, haddii xisaabtan sharci ah uu ummad u jiri waayo, waxay ku dambayn xisaabtan gowrac ah. Warkaa iga gunud caawa ane.
Igu celi, professor.
Xisaabtan sharci ah oo ama diin ama dastuur ah oo maxkamad iyo qaadi uu gooyey oo loo siman yahay haddaanu jirin, waxaa imaanaysa xisaabtan gowraca ah.
Oo maxkamadaysan. Oo qof walba qoriga gacanta sharciga ku qaato.
Waa Saas wey ha.
Sharciga gacanta lagu qaadanaya.
Waa dabeecadda bani aadamka weeye.
Waana aragnay.
Ha, waa la arkay. Marka taa ma ogolaan karno. Cidda keliya anigu aan ka hadlo weligay iyo Allahay kama hadlo qof Soomaaliya, aniga kama hadlo. Kuwa la halgadaynaya oo laleeyahay Oromay noqon, anigu weligay Allahay qof Soomaaliya kuma xadgudbin, laakiin dabaqadda siyaasadda waan ka hadlaa, waayo mas-uuliyad bay hayaan. Dabaqadda diinta waan ka hadlaa, waayo iyagaa leh war annaga ayaa idiin hayna akhlaaqiyaadkiina.
Iyagaana ku xadgudbaya.
Iyaga waa in la hubiyaa weeye. Waxay hayaan, waxay ummadda ku hayaan in loo ilaaliyo weeye. Maaragta, anigu waxaa ii muuqata ummaddii Soomaalida ahayd in oo keliya, yani dowladnimadii keliya aanay ka lumayn, yani akhlaaqiyaadkii caadiga ahaa baa lumaya. Akhlaaqiyaadka iyo waxyaaba la ilaashadaa jira boqortooyada. Anigu waxaan ku leeyahay in uu isirkayga Ilaahay Soomaali ka dhigay wax iiga qiimo badnaa oo aan garanayo aniga ma jiro.
Saa Ilaahaba ii doorayba.
Haa, maya, qualitygeedana waan arkay.
Ilaahana iga Cilmi badan.
Qualitygeedana waan arkay. Qofka Soomaaliga ee caadiga ah ee xorta ah ee aan xakamaysnayn oo aanay gumaynaynin cadaalad darro, gaajo, ciil, cunfi, abaar aanay gumaynaynin, waa dad dun fiican weeye.
Dad lamida lama helo.
Ha, dadkaas dad lamid ah lama helayo. Marka waxaa weye dadkaas wanaagooda in loo hagaajiyo weye, maaragta laxjecladaas anagu nagu jirta waxaa naga keenayo waa taa weye.
Aad iyo aad. Marka waxay u ekaanaysaa wax allaala wixii ummaddan dhex maray oo dulmi iyo tacaddi iyo mas-uuliyaddeeda dad baa leh ee shacabku ma laha, muwaadinku ma laha.
Waa tan kow ee anigu aan soo jeedinaya in la kala saaro dad kale. Soomaali saasaa ah, war Soomaali haddaad tihiin saasaa ah, maya. Soomaalidu inteeda kale waa dad dembi laga galay weye, waa dulmanayaal weye. Waxa loogu xisaabtamay at least intaanu ognahay dowladnimadii annagoo xor a dhalatay aan ku xorownay, yaan kala xisaabtamaynaa? Maadan kala xisaabtamaynaa? Makaaba qabiil baa dowladnimada noo qabtay annaga? Yacni dadkii dowladnimada noo qabtay ee dabaqadda siyaasadeed go'aankoodii ka go'ayay Haddii nidaam la waayey la xisaabtama, miyay iyagu garan waayeen inay ummadda Soomaalida hor yimaadaan yiraan waa fashilannay?
ee gacantooda wax ku dumeen.
Yani maxaa u diidaya? Bani aadamku gaf wuu geli karaa, laakiin qof raba in dembigiisii hore iyo mustaqbalka jiilal soo socda inuu ku gowraco raba, yani sidee baa looga ogolaan karaa? Yani sidee bay ku dhici kartaa? Maaragta, hadduu isagu isgaran waayo waa in lagala xisaabtamaa wey, maaragta. Marka in luqad sax ah lagu hadlo waa laga maarmaan way. Luqad saxa in lagu hadlo waa laga maarmaan way. Sida haddee kuu sheegana, Puntland intaan dalka marayay, to some extent Somaliland, laakiin gaar ahaan Puntland, qofka Soomaaliga ee taga waana ku dhiirigelinayaa ee meesha ay ka bilaabato koonfurta ka taga, ee meesha ugu shishaysa taga, ee badda mara, ee baadiyaha taga, ee dooxooyinka arka, ee xoolaha soo arka, ee badda arka iyo carsaanyada lasoo dabanayay arka, yacni wuxuu dareemayaa wax muwaadinka meelaha mushkiladdu ka jirto aana weligii allihii u suuragelin buu arkayaa. Yacni arrintaas si fudud in loo lumiyo, ama kan mas'uulka ka ah ama kan mas'uuliyadda ummadeedoo dhan haya, haddaanay wax ku kordhin karin, waa inay intaa u daayaan wey, inay damiyaan ma aha.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Profesor Xasan Kaynaan ayuu ahaa oo barnaamijkan marti noogu ahaa. Daawadayaal, idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Aad iyo aadan profesor kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Runtii wax badan oo cilmi iyo xikmadlana waad nala wadaagtay caawa. Ilahay ajra kaa siiyo. Intaynu markale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.